Soo yaaca, soo yaaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soo yaaca, arrin mucjisaa idiin hayaa, share gareeya. Waxaan geyga Soomaali weligeed aan ka dhicin baa idiin hayaa. Arrin mucjisaan idiin hayaa, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbiya Allah wa nicma wakiilan, walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Sheekeeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Gabadhi baa hadlaysa, gabadhi baa hadlaysa. Ciwaanka fiiriya waxa ku qoran. War dhib baa dhacay, soo yaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo yaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa idiin wadaa, maanta waxaa idiin wadaa waxaan weligiin dhegihiina maqal, waxaan weligiin dhaayihiina arag. Wax masiibo aan maanta idiin wadaa. Ilaahu masiibadaada naga xijaab. Soo yaaca. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa. Sheekada sheekadii ka duwan ha la share gareeyo. Gabar dhiban baa idiin wadaa. Soo yaaca, waxbaan share garaynayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca, maanta karbaash maahane, dhibanaan wadaa, dhibane, dhibanaan wadaa, dhibane. Cabasho miyaa tare? Share baan wadaa, dadkaan gaarsiinayaa. Inaad tahay ruux cidlaa. Maxaa tiri? Waa ku salaamay Axmed Kaarshow. Maanta arrin mucjisaahan wadaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa idin wada salaamayaa. Waa la dhiban yahay. Gabar Soomaali oo dhiban baan maanta idiin wadaa. Gabar Soomaali oo dhiban baa idiin wadaa. Soo dhowaada. Hala ii share gareeyo.
Haddaan cidla wehel lahayn, miyaa cabsi laga baxaa? Muxuu ruuxii Caloosha wuxuu ka tabi.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay tahay 40 qofood? War waxaa idin wadaa wax mucjisahan maanta idiin wadaa. Soomaaliya waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa situationkii hore, dhegihii waxaan ka garaaci jiray iyo maanta waxa weeye come down. Maanta waxaa idiin wadaa situationka wax ka duwan baa idiin wadaa. Masiibaa talo tiri, masiibaa talo tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meel walba ay gabar Soomaali joogto horta waa ku dhiban tahay. Waxaa idiin wadaa gabar Soomaali, gabar Soomaaliyeed oo ninkii qabay ilmaha ka dhalay intuu pictureadeedii soo qaaday Facebook iyo media soo geliyay, sawiro qaawan intuu ka qaaday naagti ilmaha u dhashay. Soo yaaca oo ii share gareeya. Maxay tahay? Maxay tahay? Maxay tahay? Dhowrkan qof ii share gareeya. Maanta arrintan waxa weeye arrin ilaa waxaan rabaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer in laga dhagaysto. Waxa weeye waa arrin mucjisaa, weligeed lama sheegin, weligeed lama sheegin. Nin inta qaada ilmihiisa hooyadood sawir intuu ka qaada media dalaq siiyo, weligeed lama arag. Waxaa lagu hayaa nimankii Dhulbahantaa lagu hayaa. Maantay arrintiinii Ilaahay bannaankuu keenay. Soo yaaca, soo yaaca. Dhulbahantow, dhuluq dhuluqdiini way badatay. Maanta kaalaya, ceebtiini halkaa ka qaata. Maanta ceebtiini halkaa ka qaata. Ilaahay ceeb waa astura, Ilaahay ceeb waa astura, Ilaahay ceeb waa astura. Ilaahay gabar gurigeedu ku asturay, Ilaahay gabar ninkeedu ku asturay. Haddii nimankii nala ka soo galay, war xaggee aadnaa? War xaggee aadnaa? Nimankii xalaasha dadka ku qabay, gabdhaha ku qabay, nimankii xalaasha gabdhaha ku qabay, hadday intay sawira ka qaadaan ee media geliyaan, gabar baa ayaan dhexdaasa ee lagu dheganaa, naag walba oo qawaara inta usoo gasho caynaysaan ujeeday ninkii qabay ayada oo 2 sano ka hor ay kala tageen sawiradeeda qaaday. War been ma aha, gabadhu ha beensanina. Tii xaqiiq baa idiin hayaa. Gabadhi baa idiin warramaysa. Soo dhawaada. Gabadhi baan idiin hayaa.
Oo halkaanaan soo gelinayaa. Share-ka badiya, share-ka ii badiya, ii kala tuura. Gabadhi baa hadlaysa, gabadhi baa dhibkeeda idiin sheeganaysa. Soo dhawaada, ii share gareeya. Musmaax minankaaga u baahan minankan lama suree dheheen. Siciid Maxamed waa ku salaamay in adeer. Gabadhu waa gabar Cabdi Ciise ah, gabadhu waa gabar Cumar Maxamuudah oo Cabdi Ciise ah, nin Dhulbahantaa, laba wiil, wiil iyo gabar ee u dhashay. Qurquruxda haddaad aragta halkaa biyaha dhuunta maraya, Ilaahay baa ku dhaartay, loo jeeda ee u dhashay. Yaa sawiradeed intuu ka qaaday buu wuxuu geliya miidiyaha, Facebooka geliye oo YouTube-ka geliye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintay dacwootay, ninkaan uu labadaa carruura u dhalay, ninkaygii buu ahaa, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay wuxuu igu rikaateeyey oo rikaate igu geliyey. Waxay tiri, wuxuu igu rikaateeyey, nayaa sawiradaas inaan kaa qaaday ma og tahay? War goormaa iga qaaday? Sawiradaasaan kaa qaaday buu yidhi. Nayaa haddaada isku kaaya dhiibi, isku kay dhiibin buu yidhi, oo iskaaya siinin yaa oad ii imaanin buu yidhi, habeenkii aada ila seexan. Wuxuu yidhi sawiradaasaan waxaan gelinayaa internetka. War waxay tiri, xalaal baan isku guursanay, laba owlaadaan kuu dhalay, waxaan ahay owlaadaada hooyadood. Ilaahay ku unta intaad ka cabsato, orodoo iga leexo. Soo dhawow Siciid inaadeen. Ceebti Watergate baa maanta ka dhacday, hala share gareeyo. Ceebti adduun ugu xumayd, adduun Soomaali intay taagneed ceebta ugu xumayd baa maanta Garowa ka taagana. Ii share gareeyo. Nacallaa shaydaan ku yaala. Weligeed lama sheegin. Waxay tiri gabadhi, waxaan ahay ilmahaada hooyadood baan ahay, xalaal baan isku qabnay. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan. War maxaad iga rabtaa? Markaasu wuxuu yidhi, naayaa ila seexo. Rikaatuu sawirada uga dhigay. Naayaa waa inaad ila seexto. Suuqaas saddex carruuray wadataa. Soomaaliya ayaa idin sheeka dhaafin. Saddex carruuray wadataa, ninkaana laba Alle ka siiye. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada Aamine Xaaji, soo dhawaa baayo, soo dhawaada. Saddex carruur bay wadataa, labaa ninkaan Dhulbahanta Alle ka siiya, wiil iyo gabar wey. Haddaad aragto quruxdooda halkaa biyaha maraya, wallaahi waad ka dheehanaysaa. Sawiruu ka qaatay, ayaantay isqabeen buu sawiro ka qaatay. Sawiradii wuxuu ku rikaateeyey, naayaa haddaada ila seexan oo xaaraan aadan igula seexan, sawiradaada waxaan gelinayaa buu yidhi YouTube-ka iyo Twitterkii, waxaan gelinayaa internetkaan gelinayaa. War anigu ilmahaaga hooyadood baan ahay. War muwaada cuquba ka baqay? Subaxi waa ka lahaa bay tiri. Saddex carruuraa ii joogtay, labada asag u dhalay, shan carruuraan karsadaayay tiri. Subaxi waan ka lahaa, suuqaan aadaa, ilmahaygaasaan usoo shaqaystaa. Waxay tiri halkaas maalintii dambena wuxuu igu yidhi adeer aabbihii baan u dacwooday. Waxa dhalay suldaankii Dhulbahante ee Garow Puntland u fadhiyey baa dhalay. Suldaankii baa dhalay ninka. Soomaaliya share gareeya. Gabadhii baa idiin wacayaa, gabadhii baa soo xirayaa. Soomaaliya, gabadhii baa hadlaysa, dhibtiinii bay, dhibteedii bay sheeganaysaa. Dhubuq dhubuq bay baratay, dhubuq dhubuq bay baratay. Wallahi inay tan ka saaraynin. Dhubuq dhubuq bay baratay, tan ka saari mayso. Xiniyo rageed buu taabtay. Gabadhu waa ka xaaraan in sawiradeedoo qaawan miidiyaa lasoo dhiga, waa ka xaaraan. Ayadoo ay sidaa ay tahay, ninkay ilmaha u dhashay ee labada carruur ee u dhashay ee Dhulbahante, ninkii Dhulbahante ee labada carruur u dhashay aa cawradeeda bannaanka keenay oo geliya YouTube-ka iyo Facebooka iyo meel walba aaladoo la isticmaalo. Dalaq ku siiyey. Maxay ku timid inuu ku siiyo? Halkaa naftaa markay u keenay ee gabadhii ka shaqaysan weysay, ma biilo oo lacag ma siiyo oo wax ma siiyo oo ma masruufo. Kabar bay wax ku iibsataa, suuqay aadaa Garowe, kabar bay wax ku gadataa. Inaa emotion garoobaan ka baqayaa, sorry, inaa emotion garoobaan ka baqayaa. I don't know xataa saan u hadli doono ma garanayo, laakiin I try my best inaan wixii aniga aan ogahay aan idiin sheego, ayadiina ay idiin soo qabto halka ay ka hadasho. Emotion baa iska ilaalinaya, absolutely. Inaa emotion garoobo gabadha marna eedaanu ahay, marna adeerkay baa dhalay, walaalkay baa dhalay, eedaanu ahay, marna ilma adeer baan nahay, ilma habreed baan nahay. Labada dhinac, dhanka hooyana waxbaan ka nahay, dhanka aabbana waxbaan ka nahay. Gabadha ugu hiilin mayo, ugu hiilin mayo, waa garabkaaga, waa kula dhalata, ugu hiilin mayo. Laakiin waxaan ugu hiilinayaa maanta aan miiriyaha u keenay dulanka weyn ee ku dhacay. Waa gabar gurigeeda joogta, waa gabar ilmo korsata, saddex caruuroo horay leedahay. Saddex caruur muhiim ma aha. Saddexda caruur qolooyinkay usoo dhashay, qoladay usoo dhashay inaan halkaa ka sheego muhiim ma ahan.
Laakiin gabadhi baa idiin sheegaysa maanta, idiin warramaysa. Ii share gareey, 260 qofood baa i daawanaysa. Hala ii share gareeyo, hala ii share gareeyo. Soomaali Nabi Maxamed ha isku timaado. Dhagaysta Soomaaliyay, gabadha dhagaysta. Soomaaliyay, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Gabadha dulmanaha dhagaysta, gabadha la dulmay dhagaysta, gabadha ninkeedii dulmay, ninkeedii ilmaha ka dhalay dulmay dhagaysta, wixii uu ku dulmay dhagaysta. Halkaasaa idiin soo dhigayaa, hay, halkaasaa idiin soo dhigayaa. Ninku waa nin Dhulbahantaa, ninku waa nin Dhulbahantaa. Garaadkii baa dhalay, garaadkii Garowa fadhiyaa dhalay. Waxay igu hanjabeen ninkii markay soo qabatay ay xabsi ay soo dhigtay, karaash baa ka saaray. Awooddii waxaa loo adeegsaday, cududii iyo awooddii waxaa loo adeegsaday dowladda Puntland baa loo adeegsaday. Tallaayo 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 tallaayo. Iska ilaalinaya daa emotion inaan noqdo. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay wax saasoo kalaa ma arag, weligay wax saasoo kalaa ma arag, weligay wax saasoo kalaa ma arag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaalinaya, waa ilaalinaya, waa ilaalinaya. Qalbigaa xajinaya, qalbigaa xajinaya. Qof markuu ooyayo, qof markuu ooyayo aad aragto, dadka qalbiga jilicsan baa ku jira. Laakiin waxaan ka dhaxay, mataqaanaa, gabar ilmaheedii korsanaysa oo hooyo ah, oo hooyo ah, oo haddana maaragtay ninkii qabay, ayada qabay, ilmaha ay u dhashay ku rikaateeyena xaaraan aan kugu waso, ku rikaateeyena ayaa igu noqso, aan kugu noqsado. Haddaana kugu noqsanna, haddaana kugu noqsanna, sawiradaada waxaan dhigayaa YouTube-ka iyo waxaan gelinayaa mediahan gelinayaa, YouTube-ka iyo mediahan gelinayaa. Wallaahi bilaahi mise osaad aad baan maaragtay. Gabadhii subaxii markay oroday, aabbahaysii aabbihii bay u tagtay maalintii: "Adeero, wiilkaaga iga cesho, owlaad baa Ilaahayna kala siiyey, ixtiraam ha iga yeesho, owlaaddaan u dhalay ha igaga xishoodo, Soomaalinimo ha igaga xishoodo, tolnimo ha iga xishoodo, bannaanka ha iga qaadsiisu." Haye haye buu yidhi. Markay bannaanka usoo baxday buu albaabkaga hor yimid. "Naya, maabahay ba u dacwootay? Yaa anaa ku tusaya. Gurigaygii ma gaarin," bay tiri, "gurigaygii ma gaarin," bay tiri. Markuu soo dhigay YouTube-ka iyo Facebook uu soo geliyay, dalaq kusoo siiyey gurigii. Dalaq ma dhihina, waa orday tiri, anigoo ooyaya oo madaxu saa marada iigu xiran yahay baa waxaa u tagay, bay tiri, booliiskii baa u tagay. "Kaalayaan," idhi, bay tiri, "arka ninkaasuu ii galay, YouTube-ku i soo dhigay, sawiradaydii qaawan buu soo dhigay, ilmihiisa hooyadood baan ahay, waayuu sidaa ii yeelay?" Booliiska way qabteen, way xidheen. Ninkii suldaan buu noqday, ninkii suldaan buu noqday, ninkii nin dowlad buu noqday. Ninkii karaash ahaa iyo ninkii suldaanka ahaa, "Puntland waa idinkaga guurayaa," buu yidhi. Najis yow najis ku dhalay, Puntland waa idinkaga guurayaa. Ninkii xukuumadda markii liyo maxkamaddaa lasoo istaajinaya wuxuu yidhi: "Wallaahi Puntland waa idinkaga guuraya. Hooyadaa isirkaagii meeshaad ka timid maxaan idhaahdaa? Puntland ka guuraad sheegaysaa iyo Bakool gal, bakti oo baktigu dhalay, xaaraan quutayaal. Xaqa haddiinaan ka hadlin oo inaan xaqa ka hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Ciise oo gabadhiina guur ma gasho. Najis najis dhalay, tallaahi Cabdi Ciise oo idinku gablamay, gabadhiina guur ma gasho. Idinkoo taagan daaqal Puntland taagan, daaqal Puntland idinkoo taagan, nin Dhulbahantaa intuu gabadhiina cawradeeda halkaas soo dhigay, Cabdi Ciise ow gablama, haddiinaan soo qaban xiniyihiina dhulka ha galo. Tallaayo tol beelay, dowlad ma lihin maanta laga bilaabo. Haddaan ninkaa 24 sac gudahooda xabsigii laga bixiyay aan lagu soo celin, hadda way barteen. Waxaa noqonayaa bullaacadda wareegta, bullaacadda wareegtaa noqonayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaan wacayaa gabadha, dhegaysta. I don't want ina emotion noqdo, I don't want ina emotion noqdo. Gabadhaan wacayaa, dhegaysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaan wacayaa, dhegaysta. Af jooga iyo adin jooga looma adeego. Gabadhaan wacayaa, dhegaysta. Naga dowlad baan leenahay, dowlad baan leenahay. Speakerka inaan shito way sug. Baarliinay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa aad iyo aad.
Okay, speakerkaan shidanaya, ii sug markaa.
Soomaali Nabi Maxamed baa ku maqlaysa. 300 oo qof baa ku daawanaysa, 300 oo qof baa ku daawanaysa. Waxaa rabaa inaad dhibkaaga halkaa ka sheegato. Dhubuq dhubuq bay baratay arrinta say ku bilaabatay, ninkaasuu kugu dulmay. Halkaas inaad Soomaali weyn aad la wadaagto, dowladdaadii Puntland inaad la wadaagto. Hadday wax kuu qabtaana falilaahi alxamd, haddaysan wax kuu qabanna cudud baan ku raadsanaynaa. Sug, waxaan ku xiriirinayaa, sug, speakerkaan ku xiriirinayaa, sug ina hooyo, speakerkaan ku xiriirsanayaa, sug.
Igu xiriiri, igu xiriiri.
I think speakerka meel kale uu iga maqan yahay. Okay, wait a minute. Speakerka meel kale iga maqan yahay.
Ma hadli karaa?
Maya, mayna hooyo, sug, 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 sug. Okay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Okay, sug in adeer macaanto, sug, sug in adeer. Anaa Allah ku ridaa. Waxaan xirayaa gabadhii baan soo xirayaa, gabadhii baan soo xirayaa. Ayadii baa hadlaysa, afkeeday ka hadlaysaa. Waa inay dhibkeeda ay sheegataa. In adeer sug, because sameecaddan waxa weeye waa hadal yar yahay. Speakerkaanaan rabaa marka inaan xiriiriyo, insha Allah.
Haye macnaye, haye.
No, I don't need it, this one.
Well, you don't need it then.
Yeah.
What about this?
Okay. Okay, in adeer waxba iiga suurtoobi waaye. Mii maqlaysaa, Baarliinay? Mii maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Haye, speakerkii waxa waa ii shaqayn waaye intaan u dhawaynayaay. Bal ku socoba, ku soco, ku soco. Salaan dadka hadda ku maqlaya, salaan, salaan bal.
Haye, okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay
Malay maqlaa Soomaali ay mala maqlaa gabadha? Haa ii soo qora, sug, haa ii soo qora gabadha haddii la maqlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, islaamka meel kastoo joogta, aad baan u salaamayaa, si kaliya laabaana u salaamayaa. Arrintaydu siday ku dhacday, siday ku bilaabatay, ummadaydaana u sheegaya hadduu Ilaahay garto. Hawshaana waxay bilaabatay sideeda bishii sideedaad 21-deedii. Ilaa muddadaas 7-daa biloodna arrinta way igu socotay. Kiiskaana wuxuu ka bilowday nin i qabo oo aan laba ciyaala u dhalay. Haddaan labada ciyaalka u dhalay, muddada wixii ka dambeeyey rikaato iyo handadaad iyo hadal xun iyo facshar waxaana ilama daba taagnayn. Haddaan ka dacwooday muddo gudaheedna odaga aabihiis aan u tegayna, dee arrimihii kolley waxba kama uusa qaban, anay igu soo noqnoqotay. Hadday igu soo noqnoqotana dee waxyaalo fawaaxishu igu sameeyey. Maruu yidhaahdo waa kugu noqonayaa, iyo maruu yidhaahdo inaad wax kasta ii samaysid, haddii kale sawirada aan kaa hayo baraha bulshadaan dhigayaa. Anna xasbunallah wa nicma alwakiil, Ilaahay baan ka magan galay waxaas. Calaa ayati xaal, hawshii waxa ay socoto, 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 dhibkaas waa igu dhacay. Sawiradii baraha bulshada la dhigay, haddii wax kasta waa la arkay. Dhibkii waan dacwooday, saldhigaan tegay, ninkii waa laysoo xiray. Haddii laysoo xiray, xabsiga la geeyey, muddo dheer iyo 10 beriyuu ku jiray. Arrintii waa isku noqnoqotay, maxkamadda layskugu kaa gudbiyey. Haddii maxkamaddii layskugu kaa gudbiyey, ninkii waxaa la yidhi arrintan maxkamaddu dib baa layskaga soo noqonaya, waa kiis adag.
Ninka waa inay xabsi xalaareen loo fidiyaa oo jeelka weyn loo gudbiyaa. Khamiistii hore markaa warqadii saldhigga geeyey, ninkii xabsiga waa lagala baxay, waxaana kala baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo haddana Hawshan kusii leedahay waxaa ku siila Garaasaleebaan, Garaasaleebaan oo sodogaya oo ana ka filayn dee waxyaalaha waa faaxishka lagu sameeyey, oo haddana laga xirtay shaatigii dowladeed.
Maqla meeshaas.
Uu yidhi haddaadan wiilkayga xabsiga laga badbaadin, dowladda Somaliland baa isku dhiibayaa. Ummadayda iyo dowladayda anigu waxaasi ma qabato. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Puntland oo dhalatay baan ahay, gabar Cumar Maxamuud aan ahay, gabar Cabdi Ciise baan ahay. Aniga arrintayda, kiiskayga, hadday CID tahay, hadday xaquuqul insaan tahay, hadday maxkamad tahay, meel aysan caawa oolin ma jirto. Waxa laygu handadana waa shaati dowladeed. Waxaana doonayaa xaqaygii, dulmiga laygu hayo in layga qabto, in layga hadlo, xaqayga laysoo dhiciyo. Anigaa diyaar ah wax kasta inaan dhacsado. Dowladayda iyo dadkayga waxaan ka codsanayaa in xaqayga laysoo dhiciyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waa dhibaataysanahay, ma shaqaysan karo, dulmi baa laygu hayaa, suuqi ma mari karo, magaala ma mari karo, wafaaxish baa iga horeeya. Su-aasheedana ma hayo anigu, su-aasheedana ma hayo. Tolkaygana waxaa lagu dhigay waan arkay, aniga waa arkay waxaa laygu sameeyey. Waxaan doonayaa tolkayga iyo dadkayga iyo ummadayda inay hadda ii kacdo. Dhibkay haystaanaa dareemaya, dhibka magaalada iga haystaanaa dareemaya, dowladayda culayska iga haystaanaa dareemaya. Dhibaato aad u weyn baan dareemaya dadow, dhibaato aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo murug iyo tiiraanyo gurigayga habeen iyo maalin, oo aana gurigayga ka bixi karin, oo aana ridda istaagi karin, oo dadkii aanan la sheekaysan karin. Facshar baan taaganahay. Waxa igu sameeyna waa nin aan ilma u dhalay oo laba cunug aan u dhalay, laba cunug baan u dhalay anugu. Ciyaal horena waa haysta, alxamdulilah. Dhibkaasaana maanta ay haysta, waxna ma qabsan karo. Talow dadow muslina, waxna ma qabsan karo, ummadayda wax kuma qabsan karo, cad ma dhacsan karo. Facsharka alla hilibkaygu bannaankuu yaalaa, hilibkaygu bannaanku yaalaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim.
Hilibkaygu banaanku yaalaa. Hilibkaygu bannaankuu yaalaa, jirkaygu bannaankuu yaalaa. Waxa ila dhashay waa rag, waxaa dalka jooga waa dhal, waxaa waddanka u jooga waa dowlad Puntland. Hilibkaygu bannaanku yaalaa, dhib baa haysta, culays baa haysta. Guriga kelinkama dayan karo, ma soo shaqaysan karo, ilmo yarar baan haystaa, ma shaqaysan karo, mana shaqo tegi karayo. Ilintayduna banaanka habeen iyo maalinta laa. Ma guri baa inta isku xidho dab isku shido laytar isku gubaa waayahay. Ma ilmahayga inta guri ku xidho laytar ku shido Ma awoodi karayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim.
Ma awoodi karayo. Waxaan galabsaday male, waxaa la isticmaalaya waa shaati dowladeed. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hilibkayga maalin walba dhulkuu yaallaa, bannaankuu yaallaa. Gabar baa la fadeexaysanaya, gabar baa la gusanaya, annaga waxna lagu samaynay. Hooyo Soomaaliyeed baa nahay, waxaan ku galabsanana Ilaahay baa garanaya, laakiin dadka iyo dalka waa inuu ka kacaa meesha oo wax noo qabtaan. Waxba ma qabsan karana annagu, hooyana waa dhibannahay. Dhani nimankii baa naga haysta, dhan awlaadii baan ka korinaynaa, dhan dowladdii baan u ordaynaa. Dhibaataana haysata, dhibaatada waa in loo kacaa. Dhibka maanta aniga ii yaalana ummadda waa u yaalaa. Aniga dhibka maanta ii yaalla anigu arkayo oo ii yaalla arkayo gurigayga, waqti walba, saacad walba, time walba, adeeg baana soo gadan karin, suuq baana tegi karin, ilmahayga waxbarashadii waa ka wada hareen. Waa maxay waxaan qabsan karayo? Waxba ma qabsan karayo dee, waxba ma qabsan karayo. In anigu nolosha ku dhinto oo ku baktiyo waxba iima dhaanto, toogasho waxba iima dhaanto. Walaa xawla walaa quwata illaa billah cali, subxaana Allahi. Warka halkaasaan ka baxaya anugu. Dhibkaa dareemaya, ilintooda habeen maalin dhulkay taallaa, ilinteeda dhulkay taallaa habeen iyo maalin. Guryahan ku xidhanahay, kama baxo, bannaan ma istaagi karo, ilma dhakhtar ma geysan karo, iskool ma geysan karo. Waa maxay? Waan xanuunsanaya, waan gariiraya, waan jaraynaya, dhinac baan allaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyay, ii kaadi Baarliine, marka ii kaadi, laynka iigu jir, ii kaadi. Soomaaliyay, waad maqlaysaan meesha arrintan ay ka dhacday. Haddaan kusoo celiyo, waa Puntland, waa Garowe. Meesha arrintaa ka dhacday waa Garowe, Garowe weeye. Gabadha ninka arrinta ku sameeyeyna waxaa dhalay suldaan, maxay tiri Baarliine?
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Maxamuud baa dhalay.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Maxamuud baa dhalay. Garaad Saleebaan.
Baa dhalay.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Maxamuud baa dhalay. Soo waxaa garteen maahan. Soomaaliya waad aragtaan dhibka maanta taagan, dhibka maanta taagan waad aragtaa. Gabdhaha halkaa ka ooyaya oo dhahaya annaga waana la dulmay, oo dhahaya annaga nimanna qabi jiray baa saana yeelay. Wallaahi inaysan been ahayn, wallaahi inaysan been ahayn. Bilaash baa intaad life usoo gashaan waxa xaga jidheen. Ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa soo Cali ma ahayn?
Haa, Cali Garaad Saleebaan. Haa, Cali Saleebaan.
Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cali Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, ninkaani waa nin Dhulbahantaa. Farxiyo Cali baa hadda soo qoraysa dhilo waa Dhulbahantihii wey. Soo waxaad garateen ma ahan. Baloog baan ku saaraya adaa dhillo ah oo hooyadaa aabbahaaba Laascaano lagu kufsadaa, lagu wasaa, dhilla ee dhilladu dhashay. Waxaa idiin sheegayaa maanta halkan waxaan kala hadlayaa reer Puntland baan la hadlayaa. Reer Puntland oo maalin walba annaga gabdhaha iyaga inay halkaa ka ooyaan. War Cabdi Ciisow, maalin walba in gabadhiinii la kufsado, Najmo yar bay ahayd inta la kufsaday inaan waxba ka keenin. Gabadhan weeye in cawradeeda bannaanka lasoo dhigo inaan waxba ka keenin. Maanta daaqal Puntland annagoo dhex taagan, annagoo daaqal Puntland taagan, Karaash gabadhan wuxuu u sheegtay shaati dowladeednimo iigu sheegtay Karaash. Karaash maanta wuxuu ku hadlay ama ninkaa uu xabsiga uga baxay waa garaad dowladnimo weeye, waa shaati dowladnimo, shaati dowladnimo. Adoo Puntland dhexdiisa jooga, naag Maxamuud Saleebaana, nin Dhulbahantaa maanta markuu shaati awood uu u sheegto daaqal Puntland dhexdiisa uga sheegto, eeye eeydu dhashay Cabdi Ciise, googarada soo xirta, googarado kan idinka laalaadaana gus maahane, waa caliyo wey caliyo. Haddaana kabtiina rogin aabbahay ima dhalin. Tolnimona maba wadaagnaba, tolnimo wax la yidhaahdo maba wadaagnaba. Ha, wallaahi inay gabartiina aysan guur gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adin le gabartii gabar idinka dhalatay inaysan guur gelin. Marka ninka xunkaa oo idin xaniya taabtay oo gabadhiinii miidiyaha soo dhigay sawiradeedii oo shaati dowlad, awoodda Puntland baa maanta naloo sheegtay. Awoodda Puntland baa hooyadaa maskiinta ee halkaa ku nool ee Garawa ku nool loo sheegtay. Saciid Cabdullaahi Deni baa halkaa uga dirayaa fartiin. He is the president of Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni baa halkaa fartiin uga dirayaa 24-ka saacay soo socda. Saciidow, ninkaa waa inuu kusoo noqdaa xabsigiisa, waa inuu cadaalad u maraa. Garaadka hadduu leeyahay Somaliland baa iska dhiibayaa, meeqa idinkaa iska dhiibay? Waryaa, ma Puntland baa kuu dhutiyaysa? Yaa, ma Puntland baa kuu dhutiyaysaa? Hanqaraarac luguma dhuntado. Hadduu ninka wiilka adiga aad dhashay waa adabdarrada halkaa la fadhiyo, Garowa la fadhiyo, wiilka adiga aad dhashay Garowa hadduu adabdarrada la fadhiyo ee aad ku sibood garaynayso gabar ilma u dhashay, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Nin Dhulbahantaa u nasaba car halkaa iisoo fadhiista. Eeye eeydu dhasho wada shurunshuurtaa. Somalilandba waa garaadkii dhammaan weeye. Markii gabadhii faashaxka sawiradii ba lasoo dhigay, miiriha ay soo dhigeen, muxuu ugu handaday garaadkii dowladdii Maxamuud Saleebaan? Muxuu Majeerteenkii Maxamuud Saleebaankii muxuu u sheega? Wuxuu yidhi waxaan iska dhiibayaa Somaliland baa iska dhiibaya. Najis baad awal baa ahayd, haddaa iska dhiibaysan cidaa wax ugu taalla ma lahan. Ahey, wiilkaagii baa dulan galay, wiilkaagii baa dulan sameeyey. Carruurtaad awoowaha u tahay future-ka maxay ku leeyihiin wiilasha? War wiilka hooyadii lasoo dhigay sawirka oo aabihii soo dhigay, future-ka cunugaa muxuu ku korayaa? Ii sheeg, adaan ku weydiinayaa. Wiilka sawirka lasoo dhigay hooyadii, gabadha lasoo dhigay sawirka hooyadaad miidiyaha lasoo saaray, maxay leedahay? Dhow naag Dhulbaantaa halkaan shaf bay garaacanaysaa. Gabadha hooyadeed oo qaawan miidiya lasoo saaray. Awlaadii cuqdad buu ku geli, cuqdad alle ku geli. War nimanku maxay yihiin inuu gumeedsanaa? War nimanku maxay yihiin? Waa xaasidnimo, waa Majeerteen naceebnimo.
Waa waxa weeye Maxamuud Saleemaannimo, ceebnimo, waa ina gumeednimo. Nin Dhulbahantaa gabadhooda guur ma gasho. Shurunshuur iyo shurunshuurtu dhashay. Haddiinaan arrintan ka soo shaqaynin, haddiinaan arrintaan inaan ka soo shaqaynin, salkeedu gunnimay ku dhammaanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salkeeda gunnimay ku dhammaanaysaa, gunnimo. Soomaaliyeed, soo xa garteen maahan in gabar masaakiina oo hooya oo ilmaheedii la daalaa dhacaysa oo ciday wax u dhibtay aysan jirin, Garowa dhexdiisa inuu ku handado, inuu Garowa dhexdiisa ku handado? Who give you that power? Because aabahaya garaad garaad e soo maahan. Aniga I don't believe even that garaad you say. I can never believe. Stupid baa tahay, idiot. War maxaad ku keenta damiirka adiga aad leedahay? Maxay tahay gabadhii adiga kuu dhexday oo ilmaha kuu dhashay? War nin raga miyaa tahay? Nin raga miyaan kugu sheegi karaa? Nin raga miyaan kugu sheegi karaa gabadha owlaadda Ilaahay kaa siiyey markaad sawirkeedii aad facsharka soo dhigtay? War ilmahaaga ma waadan dib u eegin? How can they say you ilmahaas aabba hadhow berisee bay ku leeyihiin? Guri madow Alla ku soo fariisiye. Najis yow najis ku dhala. Garaad buu sheeganaya, Somaliland baa isku dhiibay oo Puntland ugu hanjabe. Dowladda Puntland waxaan maanta uga fadhinaa cadaalad. Waa inaan cadaalad aan helnaa. Haddii kale arrintaa gunteedu baabah bay kusoo dhammaanaysaa. Gabar walba oo naga mida, wallahi inaysan guurgeyin, guur inaysan gelin. Gabdhihiinu guur ma galaan. Wallaahi inaynaan hadli karin, wallaahi inaynaan hadli karin. Soo waxa garteen maahan adoo Maxamuud Saleebaana maanta Puntland dhexdiisa marka aad lagugu dulmo mayeeraan aad ka noqoto. War xaggeebaad power ku yeelanaysaa? Eyo eegu dhalay, xaggeebaad power ku yeelanaysaa? Xaggeebaad power ku yeelanaysaa? Puntland adigaas aasoo difaaceedii wax walba adiga aad lahaa, maanta markaad itaaliyaro aad ku tabato oo nin Dhulbahantaa saa kuugu soo istaago. Dhulbahantoo maanta karbaashkiina waad qaadanaysaan. Midaad xaddaan iyo midaad boobtaan iyo midaad dulaysataan baa gabdhihii Majeerteen aad ka dhigteen. Eeye eeyadu dhasho wada shurunshuurta ah. Malyuun Cali ninkii dhacay Dhulbahantu ahaa, 50,000 oo dollar ninkii ka dhacay Dhulbahantoo waa wada maqlayseen. Nin Dhulbahantaabu oo xaqeeda qof soo siiyey ma la arka. Hooyay ahayd Soomaaliya, waxay ayada shaqaysatoo dhididkeedaabuu ka dhacaa. Ma isku timaadeen gabar iyo wiilba halkaas inaad caytantaan baa shaashadaa usoo fadhiisataan? Eeye eeyadu dhashay, ma isku timaadeenoo ma tirahdeen xaqa gabadha hala bixiyo? Ma tirahdeen? Maanta niyaa kusoo xiga gabadhaha maskiinta wataa sawiradeedu banaanka soo dhigay ahay. Ma xishootaan oo waad ku degdegtaan, waad ku degdegtaan gabdhaha Majeerteen, ma xishootaan. Maanta naag Dhulbahantaa hadday ahaan lahayd, wallaahi inuusan awood u yeesheen sawirkeedu halkaa inuu soo saaro, awood uma usan yeesheen. Gabadha hadda waa dhibano, waa naag Maxamuud Saleebaana, waa naag Cumar Maxamuuda, waa naag Cabdi Ciisaa. Tol bay ka dhalatay, xiniyey ka dhalatay, rag xiniyey ka dhalatay. Idinku gablamay maanta haddiinaan Baarlin arrinteeda bannaankaas soo dhigin. War ninka wax kale kama raba, intaad iisoo qabataan oo laba dibyaad u xidhaan, isagoo qaawan oo dhookaysan fiideo iga soo duubay bartaa bulshada soo dhiga. Ha wax kaloo i qanciya ma leh. Maya, may doorasoo ma magteeda waa inuu dhiibaa, magteedii waa inuu dhiibaa. Geeridiina ku baroortay haddiinaan saa samayn, geeridiina ku baroortay Cabdi Ciisow haddiinaan saa suubin. Shalay bay ahayd Najimo nali ku booriyey, shalay bay ahayd Najimo xaqeedii bannaankaa nila marsiiyey, shalay bay ahayd ilmihiini saa loo dulmaya aad wada aamusteen. Wallaahi inaanaan sheeganayn tol dambaan idinla wadaagay inaysan jirin. Halkaasaa idinka karbaashaya habeen iyo maalin, halkaasaa idinka karbaashaya. Geeridiina ku baroortay, geeridiina ku baroortay haddiinaan keenin Baarlin xaqeeda aad banaanka inaan keenin. Ha wax asxaanoo maanta yaala ma jirto. Karaash soo maaha? Awalba SSI baad qaadanaysay. Shilimaadka Puntland, gabdhaha Puntland iyo shacabka Puntland laga jaro, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan shilimaadkii laga jaro, SSI dii laga jaraad u qaadanaysa, mushaar ahaan u qaadanaysa. Eeyo eegu dhala, adigana Somaliland iska dhiib, inugumeed baa tahay. Ahay nin Dhulbaanta halkaa waxu yaalaaba jirinbo. Hartinimaana lii dhowray, waraabaad nagu noqoteen, waa nood foofteen oo cadowaad noo soo raacdeen. Waxa maanta ay ka degi laadahay meel walba Soomaaliya o dhan idinka degi laadahay, waa idinka meel walba taagan. Soo waxaa garteen maahan? Soomaaliya dhibkaasaa jirta, dhibaatadaasaa taalla.
Reer Puntlandow, dowladdiiay, anuu Saciid Cabdullaahi Deni baa ku qanacsanahay, anuu madaxweynehaygaasaan ku qanacsanaa. Saciid Cabdullaahi Deni waan ku qanacsanaa. 24-ka saacee soo socda jawaab degdeg ahaan ka rabaa dowladda Puntland inay nagu tirto ama naga tirto. Ninka xabsigiisa haddaan lagu soo celin, ninka xabsigiisa haddaan lagu soo celin, xaaladuu cirka isku shareerayaan. Wax la qarinaya male, maanta miidiyay taagan tahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa loo bandhiga. Soomaaliya idinkaa nilka rabaa. Gabadha ilmo dhasha, hooyo ah, ninkii qabay hadduu inta sawira soo qaado uu miiriyaha soo dhigo, xaq hadday tahayna haabaad odhanaysaan, haddaysan xaq ahaynna mayaad odhanaysaan. Xaqa wiiliya dhibaatada naagay ku dhacda ma jirto. Ninkaagii sawir qaawanaashaa inta kaa duubo miiriyaha ku soo saaro, ninkii owlaadda kaa dhalay intuu sawir fasheexaa kaa qaado miiriyaha ku soo saaro, taa hadday cadaalad tahayna waa inaad sheegtaan waa cadaalad aad dhahdaan. Taa haddaysan cadaalad ahayna waa inaad ka soo jawaabtaan sida ugu dhaqsiyaa badan looga soo jawaabaa. Dowladda Puntland jawaab baan ka rabaa. Gabadhu Garaa way joogtaa, cadaalad inay heshaan rabnaa, cadaalad. No, bilaash u difaaci mayn dowladda Puntland, bilaash uga difaaci mayn shurunshuur, dulanna qaadan mayno, a dulanna ma qaadanayno. A Baarliine abay, maxaad rajaynaysaa dowladda Puntland aad ka rajaynaysaa inay kuu qabato oo halkaana fartiin ugu diraysaa? Ku soco.
Dowladda Puntland waxaan ka rajeynayaa xaqayga inay si degdega ay iigu qabato. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka rajaynayaa, waa madaxweynahayga Puntland, waana ku kalsoonahay, dalkaygii baana joogaa. Waxaan rajaynayaa inuu xaqayga si degdega 24 saac gudahooda jawaab ii soo siiyo. Ma garad?
Waan garta.
Alo.
Haa.
Degdega naga rajaynayaa, ummadayda Soomaaliyeedna inay iisoo ducaysaa u rajaynaya inuu Ilaahay xaqayga iisoo isbixiyo oo rajaan leeyahay, oo Cabdulaahi Siciid Deni baan ka rajaynayaa, oo dalkayga iyo dadkaygaan ka rajaynaya hadduu Eebba idmo, insha Allah, bismillaahi kariim.
Waxaan halkaan fartiin uga dirayaa, waxaan halkaan fartiin uga dirayaa gabdhaha Garowe jooga, hooyooyinka, cid walba oo reer Garowe ah. Hooyo haddaad tahay, gabar baa dhashay, berrina guntahaaday imaanaysaa. Gabar baa dhashay, berrina guntahaaga ka filo. Ninkan Garaad, ninkaan la leeyahay Garaad Saleebaan la leeyahay, waa Cali Garaad Saleebaan weeye, Cali Garaad Saleebaan weeye. Ninka Cali baa la yidhaahdaa, Cali Garaad Saleebaan. Hadduu intay wiilkiisa gabdhaha islaameed fasheexo uu ka dhigo, miiriyaha ka dhigo, haddana uu leeyahay wiilkayga haddii la xiro Puntland waan ka guurayaa oo Somaliland baan isku dhiibayaa leh. War awalba waad u socotee, meesha ka carar. Awalba waad u socotee, meesha ka carar. Reer Garoowow, cadaaladdu Ilaahay bay leedahay. Gabadhaa waa hooyo hortiina ku dulman. Gabadhaa waa hooyo, inaad u gurmadaan oo gurigeeda aad ugu tagtaan oo gabadhaada aad aragtaan xalka ay ku sugan tahay. Suuqii bay aadi weyday, saa waxaa la leeyahay gabadha waa tii maaragta sawirkeedii jaa suuqi wanteed bay ka noqotay. Ilmo carruuray leedahay, cidi kire kama dhiibto, cidi biil ma siiso, cidima masruufto, gurigii bay kusoo xirxirantahay. Waa hooyo, waa hooyo, hooyo weeye. Owlaad baan wada dhalnay, owlaad baad dhasheen. Ha soo waxaa garteen maaha. Waxaan leeyahay reer Garoowe, hooyooyinka reer Garoowe, waxaan leeyahay gabadhaa ha loo tago, gabadhaa ha loo tago. Madaxda waxaan ka codsanayaa Puntland, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynuhu u sarreeyo, waxaan ka codsanayaa gabadha arrinteeda 24 saac haddaan gudaheeda looga soo jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaydu inaysan guur lahayn. Najisyow najisku dhale, waxaad ku faanaysaa inaad ka guurayso, inaad ka guurayso Garaawaad ka guurayso, Somaliland aad isku dhiibayso. Isku dhiib, awalba waa socotay. Xaqdaraad ugu hiilisay wiilkaaga, xaqdaraad ugu hiilisay, xaqdaraad ugu hiilisay, haa, xaqdaraad ugu hiilisay wiilkaaga. Waxaad tiri fadeexo walba uu dhiga adaa waxa u ah, adaa garaad u ah, garaad baad u tahay, garaad gabadhaha islaameed inuu dulmiyo garaad baad u tahay, miiriya inuu ku dulmiyo garaad baad u tahay. Haa, Jawaab cad baan rabaa 24 sac soo socota, jawaab cad oo aan ka sugayo shacabkaygii Puntland iyo aan ka sugayo madaxdaydii, shacabkaygii Puntland iyo madaxdaydii aan ka sugayo 24-ka saacay soo socda, jawaab buuxdoo kaamil aan ka sugayaa. Ay wallahi inaysan gabadhiina guur lahayn. Maxamuud Saleemaani ma jeerteeno ee ay dhashay baa tihiin oo wada shurunshuur ah, kulligiinba shurunshuur baa tihiin. Ay Garoowe dhexdeedaa lagu dulmay. Maxkamadan xuntaa, maxkamadan xuntaa ee halka af u hiilisa, maxkamadan xuntaha ee u adeegta qofka dhaqdhaqaaqaya, maxkamadan Puntland Garoowe ku taalla ee cadaaladaba aan ku salaysnayn, cadaaladda aan ku salaysnayn, ee shaatiga iyo lacagta iyo awoodda ku shaqaysa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, ninka xunkaa ee maxkamadda jooga waa inaad tuudhaa. Weligiisba cadaalad maalin Najma Yaree cadaalad ma siinin, gabadhaana cadaalad ma siinin. Saa waxa dhalay Garaad baa dhalay, haa, Garaad baa dhalay. Wiilka adeerka waxa u ah ninka liyaa Karaash baa u ah, oo madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland oo ah. Haa, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baaba adeer u ah wiilka. Seebuu xabsi ku jiri karaa nin Garaad dhalay oo madaxweyne ku-xigeen uu yahay, adeer uu yahay? Seebuu ku jiri karaa xabsi hadduu gabar bigsharkeeda dhigaa iska daynaysaay, hadduu halkaa ku fuulo oo ku foorariyo? Cadaalad baan sugaynaa, cadaalad kaamilahan sugaynaa. Waxaan halkan ka sugayaa 24-ka saac soo socota gabadhaa situationka ay ku sugan tahay in Garowa loogu tago, in loogu tago gurigeedii, ilmaheedii waxay ku sugan tahay, guri bay ku xirxiran tahay, gurigeedii in loogu tago, cadaalad inay hesho, cadaalad inay hesho. Siciid Cabdulaahi Daniyow, maxkamadan ku taalla Garow waa lagu dulman yahay, waa lagu dulman yahay, shacabku way ku dulman yihiin. Ninkii jeebkiisa buuxay u shaqaysaa, maanta uma adeegto, yaa sarreeyay u shaqaysaa. Maxkamadda usheedu waxay dhacdaa ninkii sarreeya ba ushiisa saas gaw uu ku yidhaahdaa dhulka. Maanta markaa taas aan wato, yaa taa markaan wato anigaa u sarreeya, kaan ka qaldanay xataa anaa ka sarreeya. Taasi ma cadaalad ba? Taasi ma cadaalad ba? Caddayntii bay tustay, wararkii handadaaday tustay. Waraadha wararkii meeye? Wararkii, warkii halkaa iigu soo tuur, warkii hadda u daarayaa. Wararkii ugu hanjabayay bay tustay, wararkii ugu hanjabayay u soo diray bay tustay, sawiradii uu ka geliyay tustay. Garaad waxaa ugu qoran Facebookiisa, baarlinay sugaan tusee Facebookiisa ku yaaca Soomaaliyeed. Waa ninkaa weeye ayay dhaliyo dhashiisa waayogaaba was Garaad baa idhaloo dadkaan dulminayaa. Baarlina halkaa iigu soo shub abaya, halkaan iigu soo gur sawiradii, halkaan iigu soo shub. Soo waxaa garteen maahan, waa dulmannahay, waan dulmannahay. Halkaasaana ka soo gelayaa. Qayladayduna ma istaagayso, qawqawdaydii qayladaydu ma istaagayso ilaa cadaaladda aan ka helno. Qawqawdaydii qayladeedu ma istaagayso ilaa cadaaladda aan ka helno. Dowladdan shakhsiyaadka, maxkamadan xuntaa ee shakhsiyaadka u shaqayso, ninka xunkaana hadda ka hor waa ninkii ka hiiliyey wey, Najimo Yar ka hiiliyey ee lacagaha aadka u weyn qaatay, lacagaha aadka u fara badan qaatay. Baarliinna maanta wuu ka hiiliyey. Ilaa waxaa soo istaagay ninkii oo waxa la keenay markii xabsiga lagala baxay askar waardiyeynaysa, dad koofiya guduud tuuta leh oo argagaxa qoryaa lagu waardiyeynaya. Waryaa laga waardiyeynaya oo islaama? Waryaa laga waardiyeynayaa oo islaama? Laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Halo, halo, soo waxa gartay maahan. Marka Soomaaliya arrintaasaa taalla, Soomaaliya arrintaasaa taalla, Soomaaliya arrintaasaa taalla, Soomaaliya fadeexadaasaa taalla, Soomaaliya facsharkaasaa yaalla. Maxkamadda Puntland ee Garowe ku taalla waa Najmo Yar maxkamadda ka eexatay weeye. Ma Najmo Yar oo agoona oo ayadoo ooyeysa dembigeedii qiratay oo laga duubay fiidiyowyadeeda aan idinla wadaagnay bay dembigeedii ay diideen, ay qireen, ee waxay la gurmadeen oo garab ay siiyeen nimankii intaan leegoo caddeena aan haynin. Najma iyadoo yar bay qiratay oo waxay qiratay ninkii nimankii kufsada magacyadoodii bay sheegtay. Guriga markay hooyadeed suuqa ka aaday usoo dabamareen, agoon yar bay ahayd.
Maxkamaddii Puntlandna waxay u eexatay nimankii lacagta haysta, jeebka qoynaabay u eexatay. Ninkii maanta $1000 bixiyaa maxkamadda Garowe ku taalla asagaa iskale. Wareeba aad tahayba, asagaa iskale. Tan baa kaa eexanaysa. You have money, the money is talking weeye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay nimankaa horta annagoo cadaaladdaa Garowe taalla, maxkamaddaa Garowe nimanka xunxunee haysta, maxkamaddaa Garowe taalla nimanka xunxunee haysta, waa inaad sharci degdegaad kusoo dejisaa. Horta labada nin aad naga bedeshaa, midka maxkamadda sare iyo midka maxkamadda, labadaba aad bedeshaa ee yalayda najaasta ah oo dhuuni raaca ah. Aniga waxa weeye waxaan sugaynaa waa cadaaladdaas. Ama maalin walba halkaasaa idiin soo fadhiisana annagoo ooyeyna, maalin walba halkaasaan soo fadhiisana annagoo barooranayna, haa, annagoo barooranayna oo dalkeennii ku weynay, xukumad la-aan iyo cadaalada ku weynay, halkaasaa idiin soo fadhiisano. Intaasaa aniga idin leeyahay, ayna wax ku badin mayo. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku kalsoonahay maanta aan la aamusay, cay xataa aana u quurin Siciid Cabdullaahi Deni inaan caayo oo Soomaaliinteeda kale aan caayo oo waxaan doonaan ku hadlo. No, waxaan ku kalsoonahay Siciid Cabdullaahi Deni baan ku kalsoonahay. He's the leader of Puntland, he's the president leader of Puntland. Kaasaan ku kalsoonahay. Kii nacabow, webiga, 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 maxaa la dhihi jiray, maartaa ka soo waraab. Ha, webiga naartaa ka soo waraab. Aniga asagaasaa leader ii ah, asagaasaa madaxweyne ii ah, asagaasaa xukuumad ii ah. Karaash maanta hadduu inkiray, Karaash maanta hadduu iga eexday, Karaash maanta hadduu iga eexday oo ninka in adeerkiisa u eexday, Siciid Cabdullaahi Deni iga eexan mayo. Xaqaygaan uga fadhiyaa, xaqaygaan uga fadhiyaa Siciid Deni. Puntland ku dulmanaan mayo intaysan dhiig dhicin, intaysan waadiina wadar ay dhicin. Wiilka hala ii soo qabta, xabsiga hala ii geeyo. Magta gabadhaa waa in laga qaadaa, magteeda oo kaamila waa in laga qaadaa. Asaguna waxay shareecada diinta Islaamka ay qabto waa in la ii mariyaa. Waddamada aan joogno markuu nin sidaa uu sameeyo, caddayn lagu helo, lamaba arko, dib dambe looma sii arko, dib dambe looma sii arko. Magdhow waa inuu bixiyaa, xabsina uu soo leefaa. Haddii wiilkayga la xiro, Puntland oo dhan waa ka guurayaa buu yiri. Puntland oo dhan waa ka guurayaa. Ahay, ahay, garaadkii dhammaa baa yidhi, garaadkii dhammaa ee wiilka dhalay baa yidhi. Halkaasuu marsaday wiilkiisa, dhabarkuu marsaday. Wargaraad, gabadhii saa loo galay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, annagaa la dhalanay, maxaad dareemaysaa? Ilinta iyadoo saa u yaacayse mise adiga ma daawan karo walaashay oo qaawana halkaa miiriya hataa Allah. Maxaad dareemaysaa? How can you feel? Haddii gabadhaada lasoo dhigi lahaa, maxaad maanta dareemi lahayd? Saas futadaasaa kuu weynaan lahayd, raq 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 aad oran lahayd, soo maaha? Ahay, Puntland awalba raggay ku taagneed Puntland waa la yaqiinay. Qaarna Dhulbahantow, qaarna waxaad ku jirtaan Somaliland, qaarna waxaad ku jirtaan, maxaa la yidhahda, Muqdisho. Waa kuwaa ka dagaalamaya, waa kuwaa ka dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, Gada iyo Galbahaar ay ka dagaalamaya. Sool iyo Sanaagna iyo Tukaraqna meel kuma oga. Ha, maxaa tiri? Waxaan isku dhiibayaa Somaliland baa isku dhiibayaa. Soomaaliya xaggee bay ku geynaysaa? Ma dhasti bay kaa dhiganaysaa? Dasti ninkii dalkii u dhashayba ka soo cararay. Se ii ruufyaan bay ku oranaysaa. Garaadyada bilaash baad u wadataan, gambooyin baa idin saarane. Ma inaad gabdhaha islaameed aad dulantaan? Adaa isku keenay maanta inaan saa kuula hadlo. Xiniiyaan ku dheeraa, xiniiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, xiniiyaa noo dhexeeya. Sooxa garteen maaha. Anuu naag iyo nin cid aan u joojinay male. Alqulul xaq, wax allaali waxaan ku hadlaaba waa xaq. Xadiis wey waxa iga dareeraya, afkayga ka dareeraya waa xadiis. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, awalba gobonnimo, gabdhihii hooyooyinka Garoowe ugu qaalisanaayo, gabadha gurigeeda taga, wax soo ogaada. Xukuumaddana 24 saac ha ka soo jawaabto. Dani baan ku kalsoonahay, anigu waan ku soo celcelinayaa, waan ku kalsoonahay madaxweynaha Puntland xaqsoor inuu yahay, waan ku kalsoonahay uusan ogolayn gabdhuu dhalay Siciid Cabdullaahi Deni, gabdhuu dhala uusan ogolayn gabadhiisa inay waxaa ku dhacdo. Arrintaas waa idiin diray. Anigu waxa weeye emotion baan ahay maanta, emotion baan ahay. Gabadhii waa idin maqalsiiyey, ayadii oo barooranaysa, ayadii oo suuqa aadi weyday, ayadii oo soo adeegan weyday. Gunnimaan tirsanaya, gunnimaan tirsanayaa. Qalbigaygu najax dareemi mayo, maba hadli karaba. Wallahi inaana hadli karin, qalbigayguusan najax dareemayn. Leebkaygu taagan inuu iga baxo, seebaan ku farxaa? War dabaaldegi Farmaajo 3da sano iyo bar aan soo Taagane. Anyway, anyhow, anyway, anyhow, anigu waxaan doonayaa jawaab degdeg ahaan doonayaa. Gabadhaas magteedii baan doonaynaa. Haddaanu Cabdi Ciisena magteedii baan doonaynaa halkaa inuu soo dhigo, asagana xabsiga lagu hubsado. Ahay, xaggee baa uga baxaysaa? Ilmaha midinkaa la korinaya, suuqi bay kasoo adeegan laadahay, meel walbay tegi laadahay. Bal xaaladeeda nololeed ordoo taga guryahooda, gurigeeda hala tagay raadiya. Ahay, aawe islaantii guddoomiyaha maxaa la dhihi jiray, haweenka aawe? Xuquuqal haweenka aaway? Aawe isleeta xuquuqal haweenka ahayd? Meeday? Arki maysid, arki maysid. Ha tagtay, ha soo eegta gabadha, ha tagto, ayadaa u xil saaran waxa dulmanaha oo dhan haweenka, ayadaa u xil saaran. Ha tagto, ha soo eegto. Ahay, afkaygu wax wallahi inaan wax khayr qaba afkayga laga qaadin oo bilaahi oo tallaahiya wax khayr qaba afkayga laga qaadi mayo. Ahay, Maamalyuun caawa dhan waxbay soo qorisaa iyaduna. Eedoo iga leexo. Haddaad dulman tahay, gabdhahoo dhan way wada dulman yihiin. Qof yoomi aad meesha ku aragta, kuwii dulmanaa oo la aamusnaa halka xataa way ka buuxaane, iyagoo wada dulmanaan hadlaynin. Oo haddaaba waxaa li Dhulbahantaa marka wax ka tirsanaysa waxay ohan jireen, Maamalyuun maxay tahay, maxay kartaa dadkan? Lacagay iga qaateen bay tiri, way dafireen. Nahaabnimada halkaasay u dhan yihiinba, say u dhan yihiin. Maalintii aad lacagta aad sheegatay say iskuu kaa soo raaceen, ma aragta? Shiiq iyo shariifkooda taasay ka wada siman yihiin. Ahay, miyaad aragta qof kuusoo hili? Aniga xataa Allaha ka dhigay, miyaan kuusoo hili? No, kuuma soo hilin. Xaqaaga miyaad heshay? $50,000 adiga aad shaqaysato, dhididkaaga xalaasha ay ahayd, aadan kusoo tuman oo kusoo macsiyeysan oo ganacsata ay ahayd oo halkaa dukaamaniya adduunyo kuu furnaa, intuu kaa qaatay soo galam kaama dhihin. Yaa hadda maxay ii sheegayaan? Qof halkaa kasoo hadlay, Muqdisho kasoo hadlay, war anuu cidnama karbaashay, ordayga taga. Soo waxaa garteen maaha, qof walba waa dulman yahay. Naa waxay tiri in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa bay tiri. Yaa soo waxaa garteen maaha. Marka waxa weeye Soomaaliya, anigu intaasaan leeyahay, intaasa anigu aan leeyahay. Waxa weeye meeshaan cidna iskuma hiiliso, cidna garab iskuma siiso. Afkaaga, afka aan qof kaa celin, afkaa aan qof kaa celin, anaama qof aan kugu dirin, waa alla kaagoo. Afkaasaan qof kaa celin, waa alla kaagoo. Intay iskugu kaa tageen soo kama noolid, Maamalyuunay? Intaasaan kaa waayay bay tiri. Intay iskugu kaa tageen soo kama noolid? Shurunshuurtooda iyo shuundheertooda iyo geed ninkoodii shuunka shicirada ku lahaa iyo toodii injirayda ahayd oo shiirtayda ahaydba intaad la dhacdo, dhulka la dhacay, soo banaankaas kamaada istaagin. Xaqaana Ilaahay baa kaaga soo qaaday. Laakiin hadda midda taala, Maryo Caliya, waxay tahay ninkii asaga, ninkii qabay gabadha ma ahan hadda wax saaxiibay ma, ninkii gabadha qabay baa sawirka inta ka qaaday, facshara ka qaaday. War gabdhow, war gabdho Soomaaliya, waa idinla hadlayaa. Ninka adiga ku qabaa markuu soo galo qolkaaga, soo galo jiifka, teleefoonkiisa jiidjiidka geli, armaajada jiidjiidka ku dhex tuur. Aamin dhammaah oo ha isku hor qaawin. Isagoo ku qaba oo xalaal kuu qaba, naa iska astur. Naa dunidii way rogmatay, naa qursamaan waaye, naa suulkii qayaamaha soo baxay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan aaminaa, yaan aaminaa? Naa bijaamooyin gacmo dhaadheer oo wada asturan soo gashta, bijaamooyin asturan. Gabdho, waa idiin digayaa, bijaamooyinka waaweynka oo asturan oo gacmo dheerayaashaa soo gashta. Maanta nin la aaminaa ma lahan. Ninkii gabadha ilmaha ka dhalay, abuciyaalkii baa saa u galay. Abuciyaalka ilmaha hadday weynaadaan, ilmahaa Dhulbahante, wiilkaa iyo gabadhaa Dhulbahante hadday maanta weynaadaan, yaa meeshaani waa YouTube, waxna kama baxo, wixii la geliyaa waa qabri. Meeshaani waa Facebook, waxba kama baxo, wixii la geliyaa waa qabri. Hadday weynaadaanay ku arkaan hooyadooda qaawan iyo hooyadooda silloon, yaa saa yeelay? Aabbahaabaa yeelay. Kaasi kii ku dili lahaa wadkaagii buu kuu noqonayaa. Meel walbaad joogta inta kuu yimaado halkaa kaa tooganaya. Soo ma ogid? Wiil cuqdad ku koray buu noqonayaa, cuqdad ku koray, kaasaana adduunka ugu xun. Soo waxaa gartay maaha. Hey, stop the water. Marka Soomaaliya wataas arrintaasaa idinla wadaagay. Weligee intaasaa miiriya taagnaa. Xaaladda iigu xumayd oo mucjisadaabay ahayd inaan arko Gabar ninkii ilmaha ka dhalay intuu picture ka qaatay markay kala tageen, ha dadku way isguursadaan, waxbaa dhex mara, haddana way kala tagaan, calaf baa kala geeya. Soo waxaa garteen maaha? Dadku way isguursadaan. Ii share gareeya, ilma adeerayaalow, share gareeya oo Karaash gurigiisa ugu geeya, oo Garaad Saleebaan gurigiisa ugu geeya, oo Siciid Cabdullaahi Deni u geeya, oo nin walba oo madax xildhibaanada u geeya, oo Puntland oo dhan inay halkaa iga daawanayso. Waxa halkaa iga daawanaya badanaa 20% waa madaxdii Puntland weeye. Nin walba ha loo geeyo. Soo waxaa gartaba, waxaa mucjiso igu noqday, mucjiso waxaa igu noqday, wallaahi aan qaadan waayo maanta aan la ooyo oon la ooyay. Waxay tahay, waxaan la ooyay waxay tahay gabadhaa dulman, gabadhaa dulman baan la ooyey. Soomaaliya qalbigii baan ka ooyayaa, quluubtii baan ka ooyayaa. Waxa weeye gurigiisa ha loogu geeyo, ha la share gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Gabadhaa u istaagay, u kaca. Share-kiinu waxa weeye share-ka adiga aad share garaysaa oo aad gudbisaa oo gabadhaa kan kala ogaadaa, waxa weeye waxay helaysaa cadaalad bay helaysaa. Haddaad u share garayso, cadaalad bay helaysaa. Anuu lacag kama raadsado, YouTube-na malihi, WhatsAppna malihi. War la wada degay, YouTubada geliyo, meel walba geliyo, ka dhiciyo, ka ridow, meel walboo daran ku shuba. Cadaalad bay rabtaa Baarliin, Soomaaliya oo dhan bay rabtaa inay u hiiliso, inay u kacdo, in ninkaa loo soo qabto, in xabsi loo geeyo dalaq, wixii xaquuqdeedaana laga siiyo. Gabadha uu saa u dulmay, gabadhii ilmaheeda uu saa u dulmay, waa in xaquuqdeeda laga siiya. Ninka Dhulbahante, ninka Dhulbahante ee gabadha Cumar Maxamuud saa u dulmay, oo ma waxa weeye carruurtii, carruurta asaga u dhalay hooyadiis uu saa u dulmay, waa in xaqeeda bannaankaa looga dhiga wey. Ay Dhulbahantow, wallaahi gabadhiina guur ma gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan gabadhiina guur gelin. Gabadhii aad guursataanba haddaad saa u xumaynaysaan, midaad lacag ka xadaan oo lacag aad ka dafirtaan iyo midaad facsharkeeda aad suuqaa soo dhigtaan. Waa kaa qaaday walaale Cabdalle, waa kaa qaaday. Dhulbahantoo, gabadhiina guur ma gasho, wallaahi Dhulbahantoo, gabadhiina guur ma gasho. Gabar allaali gabadhaad guursataan, midaad facshartaan oo sawiradeeda aad YouTube soo gelisaan iyo midaad lacaga ka gurataan haddaad noqoteen, wallaahi inaysan gabadhiinu guur gelin. Gabar idin guursan doontaa aysan jirin. Gabar Soomaali gabadhaanay ku quusanaysaa. Mar Dhulbahantaa tahay, haa, mid walba way cararaysaa. Sumcad xumaba intaasaa idinkugu filan. Wiilkiina gabadhu ilmaha ka dhalay sawiradeeda ninka YouTube-ka geliyey, Facebooka soo geliyey, internetka soo geliyey. War ninkaa naf ku jirtaa adagkaa muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Maxaa doorshaan buu ka samaysan yahay? Wuxuu naf adagka oo qurun badana. War ninku qurun badana muxuu ka samaysan yahay? Ninka gabadhii uu qabay sawiradeeda intu soo qaaday miiryaha soo geliyey muxuu ka samaysan yahay? Soomaaliya waa idin weydiinaya. War raggiina inta halkaa ka daawanaya, sidaa ma yeeli lahaydeen naagaha ilmaha aad ka dhasheen? Ma sidaa ma yeeli lahaydeen? Gabadhii ilmaha kuu dhashay uma ciyaalkaaga sawiradooda ma soo saari lahayd Facebookkaaga, waalkaaga ma soo gelin lahayd? Ama nin kale intaa u dhiibto miiryaha ma soo dhex dhigi lahayd? Anugu damiir xumaan u arkaa, dadnimo xumaan u arkaa, damiir xumaan u arkaa in haddana lagu garab siiyo, in haddana la yidhaahdo maaragtay been iyo qurun iyo waxaan jirin iyo meeraysato, hala ha ila meeraysato. Wallaahi najis najis dhalay oo dhan halkaas maanta laga bilaabo waxaan karbaashaa waa nin. Gabar dambe anoo la hadlaya haddaad aragtaan gun baan ahay. Eeye eydu dhashay shurunshuurtaa, shurunshuur baa tihiin. Rag oo dhan baa wada shurunshuuro, ciddee doonta ha u dhalatay. Rag Soomaaliya oo dhan baa shurunshuura. Naxariis ma lahan. Ilaahu naxariista ha naga qaadin. Ruux naxariis darana najaaska muxuu ka samaysan yahay? Ruux naxariis darana muxuu yahay? Wuxuu bala ku dhibsatay. War nin isoo wici karaa ayuusan jirin. Hal nin oo isoo wici karaa wallahi inuusan jirin. Hal nin oo isoo wici karaa, waalkayga soo geli karaa ayuusan jirin. Najis yow, najis ku wada dhalay. Wallaahi bilah naxariis ma laha nimanku, naxariis ma laha eeyalayda, naxariis ma laha. Marka Soomaaliya waxa weeye arrintaasaa idinla wadaagayay. Gabadhii waa idin maqashiiyey, dhibkeedii waa idin sheegatay. Waxa weeye rafaad baa taagan, silic baa taagan, raggoo dhan waa in laga aamin baxaa. War maanta laga bilaabo waxay bijaamooyin dukaamanka suuq hag heleen, gabdhaha dukaamanka waaweyn suuq ha heleen.
Soo qaata cabgeedaha waaweyn, bijaamooyinka waaweynkaa soo qaata. Yaa fiifay tiri Hawiye, Hawiye Daaro midna waxuma haysid. Malyuunay maa joogta eedoy macaanay, maa dhibka daydi, dhibka maa daysid. Yaa maanta karbaash kale uma soo gelin. Bishaaro sabiil dheer baan raba maanta inaan karbaasho. Arrintaanaaba isku food dheer igu soo noqotay, hal hal baan ugu soo gelayaa. Bishaaroy, waa kuu soo socdaa. Adeerkaa iyo abtigaagii aidiska qabayna waan soo wadaa, oo qaniiska ahaa daybarka u xirnaana Bishaaroy waan soo wadaa. I'm coming for you. Wallaahi inaana kaa hareen Bishaaroy. Waxaan keenayaa inta qaniis ee kusoo qabi jirtay baan keenayaa, oo xalaal iyo xaaraanba kugu soo wasi jirtay. Haddaana halkaa keenay, ina gumeed baan ah. Meeshaan laysku asxaan fali mayo, ilma adeerayaalo. Marka intaa idiin waday intaasay ahayd. Wax kaloo faalliya isku geli mayo. Arrintaa aday xasaasiya wey, arrin kale inaan soo dhexgeliyo ma jecli. Fiifa ku leeyahay ma jeerteen isagoo Mareexaana, ina gumeed, ina gumeed dhalay ilka yaroo dhan. Horta hayla hadlinin. Halo, haa, wacalaykum assalaam. Maxaa ka hadlaysaa? Miyaa hadlaysaa? Lifeka ma kugu daayaa? Gabadhaa ninkeeda soo qaawiyey ma ka hadlaysaa? Gabadha ninkii qabay soo qaawiye, sawiradii qaawanaashaha banaanka kasoo dhigay. War barnaamijka horta ma la socota adugu? Waaba iska kay soo wacday. Haye, maxaa odhanaysaa? Yaa waxaan ku idhi, nin Dhulbahantaa gabaruu qabay baa inta sawir uu ka soo qaaday buu miiriyaha soo dhigay. Gabaray kala tageenoo laba carruura u dhashay, wiil iyo gabar u haysaa. Maxaad ka leedahay? Yaa orniyo ninkaa fiican baan soo qabanayaa. Isug, maba hadli kartid. Jaamaca soo qabanaya. Inaan qabaar ogeyn bueyaba. Nin reer Garow waan soo qabanayaa, isug hadduu ii saamaxoon helo. Nin reer Garowe laandheero bannaan degay aan soo qabanaya hadduu ii saamaxo aan helo. Ilaahay baa weyne waaxida. War reer Garowow, reer Garowow, gabadhaa u kaca, gabadhaasa idinku ogaa. Reer Garow, gabadhaasa idinku ogaa. Kaasi waa doqon buu yidhi Xuseen. Wallaahi waa doqon, doqon weeye. Arrintaasaana taagan, waxa weeye arrintaasaa taagan Soomaaliyey. War reer Garoowow, waxa weeye maantay gabadhaas inaad u hiilisaan oo afkiina aada ugu hiilisaan bay idinka doonaysaa, oo dowladdii aada ugu hiilisaan, dowladdii inaad la hor istaagtaan bay doonaysaa. Soo waxaa garateen maaha. Marka geerideedu xalaal maahan, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Gunnimaan qaadana, gunnimo wax la yidhaahdo, gunnimo baan tirsanaynaa. Gabadha iyadu guur ma gasho. Ilma adeerayaalo, intaasaan rabay xadiiska inaa idiin sheego. Gabadhaa dhiban baana jirta, ha loo share gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Intaa sharekaa ku caawiya, sharekaa yar ku caawiya, insha Allah biidnillaah. Wax kaloo idiin hayo ma lahan, karbaash idiinma hayo. Naag baan rabay inaan soo karbaasho maanta, karbaashna idiinma hayo, wax kalena idiinma hayo. Gabadhaa waxaad gaarsiisaan, gabadhaa ii share gareeya, oo waxa weeye meeshii laga rabay iyo reer maxaa la yihahdaa hee garaadkaas ha loo geeyo, insha Allah. Aad baana idiin salaamayaa. Ma hadli karayo wallaahi, karbaashna ma bixin karayo, cidna ma aflagaadeynayo, cidna ma caayayo, cidna maaragta waxba uma haysto. Laakiin dowladda Puntland baan ka warsugayaa, hordhac lama noqdo. Laakiin waxa weeye livekan liveka xiga waxaan usoo galaaba waa waxay ummadda saa dhegaha u qabsata, saa saas tiraahdo, saa tiraahdo, saa tirahdaan usoo gelaya. Haddii Ilaahay ilallah uu gaarsiiyo, nimaan afkaaga kaa reebin Oo adinkaadan kaa reebin. Waxa weeye waa alla ku goo. Afkaa qof kaa reebin waa alla ku goo. Afkaan Ilaahay wuxuu iigu suubiyey inaan waxna ku ammaano, waxna ku ayido, waxna ku mucaarado, Ilaahayna ugu cibaadaysto, Ilaahay aan ku baryo. Yaa intaba waan ku hayaa. Aad baa idiin wada salaamayaa Soomaalinima Maxamed, meel walba aad joogtaan. Emotionkaa mar walba waan iska ahay, emotionkaa mar walba waan iska ahay. Waxaan jeclahay gabar walba oo Soomaaliya inay xaq iyo cadaalad ay hesho, gabar walba oo Soomaaliya. Wallaahi hadda Malyuun Cali halkaasi weligeed ha caytanto, waxay hataa hadday aniga cayso, anugu waxa uma dhaho, because dhibaatada weyn oo aadka u weyn waxa uu soo gaarsiiyey rag buu badnaa, rag weeye. Waxsaa gabadha u dhibaateeyey waa rag, waxa ceyrsaday waa rag, waxa halkaa dhigay waa rag, waxa maalkeeda cunay waa rag. Soo xagarteen maaha. Ayaan Cali dhilay soo qoraysaa, dhilo dhilo dhashay adaa ah oo laangaabada inagumeedad. Waa habrii xumaa weeye, waa habrii xumaa. Tiiba maanta caayaysay, caytamaysay, waa kuu soo socdaa. Bishaaro, Bishaare qufacley, tii bishooley, Bishaare tii bishooley, waa kuu soo socdaa haddii Ilaahay naftaa beenta la ii daayo. Taan kugu dhigo Soomaali haddaysan yaabin, malafkaagun baa keenaya. Anigu wax kale anigu noo dhexeeya ma jirto. Saa waxa waa weye Dani bay u hiilisaa. Dani haddaan cadaaladaan ka rabaa, insha Allah. Dani haddaan u hiilayna waa dowladaydii wey Puntland. Taan ayeedsanaho Farmaajo aan 3da sano iyo bar aan u garaacayeyna waa jiritaankaygii Puntland weye. Soo xagartay maa. Adiguna waxaad la orodaa oo sabiishaada hadba nin aad ula hoos fadhiisataa. Midnimo qurun raadis weeye. Sabiilahaad ku caawidaan, sabiilaha aad ku caawisaan. Yaa qarannimaduma waxay gashay inaad horaadada aad ku magacaysid? Anyway, anyhow, meeshaan karbaash naageed uma soo geline, gabadha maskiinta aan usoo galay inaan ku aan arrinteeda aan ku sheego. Waxa weeye halo hee. Lifekii baan ku jiraa. Haa, waan kusoo wacayaa insha Allah. Insha Allah. Marka wakaas Soomaaliyeed hadda idiin update garaynayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar reer Puntland, waa gabar Maxamuud Saleebaana, waa gabar Cumar Maxamuuda. Yaa Cumar Maxamuudnimada ha iga hadhee, oo halkaa Garowe lagu dulmiyey nin Dhulbahantaa oo ilma ay u dhashay oo wiil iyo gabar. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aragto quruxdooda halkaa biyaha maraya, halkaa biyaha maraya, la daawado, la daawado. Wuxuu yeelay intay isqabeen way kala tageen hadda. Intay isqabeen buu wuxuu ka qaaday bigjarre qaawan ka qaatay. Gabadhu waa gabar Cumar Maxamuuda, waa gabar Cabdi Ciisaa. Ninka qabay oo ilmaha ka dhalayna waa nin Dhulbahantaa, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waa ina Garaad weeye, Cali Garaad baa la yidhahdaa. Garaad Ilaahay kuma siiyo garaadadu. Ma garaad waxaa u tahay waryaa? Ma garaad waxaa u tahay cunugaagu markuu wax dulmo oo weli wuxuu dulmay iska daayay, gabadha asaga uu qabay, owlaadaad adiga awoowaha aad u tahay hooyadood, miyaad ka xishoon weyda? Oo cunugii ninkii dulmay wiilkaagu hadduu dulanku wado uu dulmay, ma dhabarkaad gashanaysaa? Dhabarka miyaad gashanaysaa? Yaa meeshaad dhihi lahayd, waryaa waxbaad dulanta, yaa waxbaad dulantay, gabadhaad ilmahaad kuu dhashay maxaad u ixtiraami weyday? Waryaa orado xabsiga liinta kusoo cab, najis yow, najis ku kala jirin haddaad dhihi lahayd, gabadhaa maantay heerkay taagan tahayna ma ay soo istaagteen, miiriyana soo ma aysa istaagteen, kama aysan hadasheen. Way dulman tahay. Isoo qabo Nasra, waxaa soo wacda abaayo, lambarkan kor ku qoray soo wac, WhatsAppkan iga soo save garee, WhatsAppkan iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac. Saa waxaa garteen maahan. WhatsAppka iga soo qabo, WhatsAppka lambarka soo save garee, WhatsAppka iga soo qabo. Marka lambarkaasaa WhatsApp ah. Marka garaadow, garaad waxaad ku tahay ma inaad gabar islaameed dulanto baad garaad ku tahay? Ragga aragta wax loogu talagalay waxa dulman.
Halo, halo. Wacalaykum assalaam. Aamin, ma ku soconaysaa? Haye, waa kugu sii da.
Waa ka xumahay gabadha. Anaga hooyaa nahay, gabdhimaa haysanaa, ma fahantay? Adigna hooyaa tahay, waxba isxaluul xumeene, qadar Ilaahay waaye. Marka reer madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maxaan dhahaa, dowladda Puntland waa inay gabadhan cadaalad heshaa. Ninkaan maarkin oo soo daaya madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha ku-xigeenka oo ninka la dhaho Garaash, qabiilnimo iyo dhulbahantu kusoo daaya, ma fahantay? Laakiin waxaa la rabaa gabadha in xaqeed la siiyo. Gabadhan way kala tageen. Jeceel hadduu rabo gabadha uu jecel yahay ha caddaysto, laakiin inuu gabadha dhaho masoora qaawanaan kaa qaaday, bababaan kaa qaaday, meesha sharciyaa jiro, waa la iska celinayaa. Waayo waxaa waa hooyo waaye, adina hooyaa ta, ani hooyaa waa dhibsanaa. Waaye maanta wallahi markaa hataan dhegaysanaa, wallahi waa ooynaya markay hadlaysay, wallahi aad baa u ooynaya. Baarliin in la dhahaa umalaynaa magaceeda, Baarliin ay dhehaysay. Baarliin abaayo, shacabka Soomaaliyeed ku joogo iili hoobna waa kula taagannahay. Dowladda Puntlandna baaqeyna haddee maqlays iyo haddii kale, dowladda Puntland ka qabta ninkaan hebel Garaad sheegana. Garaad ma dhaline, yuhuud baa dhalay, ma fahantay? Garaad ma dhaline. War waxaan horta maxaa waay garaadka sheeganaya? Waa yar suuqnimada oo maanta Puntland Garowe laga soo daayay jeelka. Xaqa gabadhaas dulmiga lagu hayo xaqeeda hala siiyo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyow, adaa meesha madaxweyne ka ah, waa inaa qabataa gabadha xaqdarada laga galay. Baarliin waa gabar Maxamuud Saleemaan, waa gabar beesha ma jeerteen, ma sii dhaafsiin karo. Waa hooyaa nahay, dulmiga lagu hayo anaga waan dhibayaa. Marka waxaan dhahaynaa madaxweynaha Puntland, xildhibaanada, wasiirada ayaa waxaan dhahaynaa gabadhan ninkaan hala xiro, hana jeelkan hala geliyo, maafkiisa ku jiro. Hadduu qabiil kusoo daayane, madaxweyne ku-xigeenka odayga Garaash ah hadduu qabiil kusoo daayane, hataa gabadhan Maxamuud Saleebaane ka dhalatay, yaaba qabiil qabiil lagu baryaaye. Garaa markuu dhahayo sheeg wiilka aabiis hebel Garaad waxaa aadaa Somaliland aadaa.
Wacalaykum assalaam Jawaar, soo dhowo.
Labadiiba laba dhinacaa dhex taagantii, meel ma ku towradiin. Maxaa la dhulbaantaan qurunka? Mar waxay dhahay Somaliland jiraan nahay, mar waxay ku dhahayaan Puntlandaan nahay. War meel raaca. Gabadhaan waa gabar laandheere, wallaahi iyo bilaahi tallaa, rag xaniya xaniya saas u laalaada aa la dhashay gabadhaan. Wallaahi bilaahi, waxaa la dhahay Cabdi Ciise iyo Camal Xume caana la cabi waayeen. Wallaahi inay taariikhdaas been ka sheegeen. Cabdi Ciise camal xumo daraaddeeda caanuu cabi waaye. Walaa ragga Cabdi Ciise walaa kuusoo farbaxsanaay, wallah waa lagu soo farbaxsanaa. Aabbaha ama garaad ha ahaado, garaad maan aabbahay waa qashine. Maxay tahay garaad? Qofka hadduu garaad yahay waa qofka inuu runta sheego waaye. War gabadha ayadoo joogta Garow maa ku booteynaysaa adoo Laascaanood ay ka imaatay Buuhoodle? Yaa maa ku booteyna iyadoo naag reer Garowe maa ku booteyne?
Taaganahay aadaan ii salaama walaalahayga, gabalaashina waa usoo duceynayna. Ninkaasna Ilaahay waxaa ugu baryaa bool Allah ku rido, meel xunna Allah ku rido. Ilaahay waxaa ugu baryaa jirkiisa cadcad uka ah isaga dhanba la dhaho waa gogo'ay. Ilaahay waxaa kaaga baryaa abeeslugaale ha ku cunto, badda Boosaasana bahalka joogan ha ku cuno. Masiibaa tahay, nin xishoodaa matiid. War ilmaha laguu dhalay, ilmaha beri mustaqbalkooda riya aabbaa tahay. See ku keentay hooyadoo inaa masawiro beenaa ka qaadin oo Photoshop ah? Waraa Photoshop waa masawirada Baarliina, masawirada waa Photoshop saa maqalnay. Baarliina Photoshop waa kawdhe. Ninka adigu ku jecel yahay quruxdaada iyo cadaantaada arkanaa giraaw dheh, qurunka xuna wasaqa ee lasoo gumaysan jiray. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan ilmahaasaa ka dhashay weligii kalama haraysiin Baarliin inta ubadkaas nool yahay. Walaa inaan kala haraysiin, kalama haraysiin inta ubadkaas nool yahay. Odaga oo aabihiisna saqajaanka ku hadlaaye Puntland waxaa aadaynaa, Somalilandna u guuraynaa. Ma Puntlandna ku rabto hor Somaliland u guuray? Weliba Somaliland iyo qashin iyo dhexdhexaada meelahana dhex maraysiin qashimaad tiine. Marka doqon baa tahay, ilmaha hooyadood sumcadda ha ka dilin. Photoshopka meelaha wareejinaysid adeer, Photoshop waana noo soo diray, Photoshop ay noqotay wixii aa soo samaysay tuugii nahaabke. Gabar ilmaheeda korsanayso waay, hooyo qurux badan waay. Ilmo waxay kuu dhashaan biyo dahabe. Baraa ilmaha maa fiirisa abooda tahay. Doqoyo doqonkiisa dee weynaad ilmahada soo adiga laga soo doono maa doqoyo dhaadhaanka aqash. Waxaan sinji xunaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Baarliinay waa baay, waa ku salaameynaa. Gabdhaha tolkaa nahay, eelkaagaa nahay. Waxaan ku dhahay abaayo iili hoob garabkaagaa nahay. Wuxuu masawirada qashin ku wadan waa Photoshop, wuxuu kaa qaadaya male. Gabar ilaa heeba siyaa tahay, gabar Majeerteenaa tahay, gabar Maxamuud Salaay waa lagu dhaartaa tahay, gabar waxaa tahay Cabdi Ciise camal xumo caano cabi waayeen hataa oo geesiyada. Maxaa nili dhahay Cabdi Ciise camal xumo caano cabi waaye? Wallahi waa geesinimo, wallahi naagood ragga lamid yihiin. Wallahi inaanan been ka sheegin, beesha Cabdi Ciise naagood rag bay la mid yihiin.
Naaya Rawda, ka bax. Naaya dhiladii ku dhasha wase, ka bax meesha. Kalabadiya kalabadu dhasha khasiisada oo iska masiibtada.
Dhasha nooga bax meesha.
Naayaa dawacaa tahay, naayaa ka bax meesha.
Was qasiisadii ureyso, naclad Allah kugu rido, way ku farxaysaa.
Ataas fiiri, Roodaa la dhahaa daywataas. Naagtaa way ilmahaasay leedahay. Naayaa ilmo waa dhashay, suga Aamino ii kaadi. Naayaa ilmo waa dhashay, waa ku kaasaa ilmahaasaa dhashay. Naayaa dhilaya dhiladu dhashay, waalkaagay ku wada saaran yihiin. Seebaad ku keentay odaygaa caloosh?
Khaniisada dabada laga fuulo.
Okay.
Sharmuutadii ku dhasho was indhaha xiratay ubadkaaga hoosta Allah kaa tusiyo.
Okay.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa.
Rooda Xasan Cabdi. Okay. Rooda iyada ha gogodo wasaqada siilka.
Dabada ka fuul ilmahaaga, balaayo ku martay. Hooyaa taanaaya si u daqna weyse.
Sug, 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 sug.
Naayaan hooyahay waa daqnanayaa.
Rooda Xasan Cabdiye, gabadha hadda saa u caytamaysaa.
Dhilo oo shuubaa tahay.
Gabadha saa u caytamaysa eedaan waay. Rooda Xasan Cabdiye, Rooda Xasan Cabdiye, waalkayga intaad soo gasho. Sug Aamino ii kaadi, Aamino ii kaadi, Aamino ii kaadi. Rooda Xasan Cabdiye, Xasan Cabdi Xaajiyaa ku dhalay, soo waxaa gartay maahan. Xasan Cabdi Xaajina eedaday Aaminaa dhashay, eedaday Aamine Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed aana kala dhalay. Eedo, inta waalkayga soo gasho miyaad iga dhex caayaysaa? Anoo eedda ku ah oo walaalkay ku dhalay, intaad waalkayga soo gasho miyaad iga dhex caayaysaa, Roodoy? Yaa taasi aday shame on you kugu taha, taasi aday shame on you kugu taha. Ma waxaad igaga eexatay halka habeenaad Dhulbahantaha tahay? Miyaad igaga eexatay? Aabbaha weligiis ma tegin Laasacaano, noloshiisa Laasacaano ma arag. Nina annaga soo korsanay, way soo naasiinay.
Laga yaabo abbaa.
Maalka habeenoo aabbaha Dhulbahanta u yahaad igaga eexato, anigaad igu cayday. Ma qof maanta iga kaaxigaa jirta? Maa wejiga iga qarsato waalkayga intay soo gasho? Qadra Xasan maxaa liya, Rooda Xasan Cabdiyey, ina Cabdi Xaajiyey, maxaad igaga cayda halkan waalka? Suga baa screenshot baa ka qaadayaa, kii dhala hadda u dhiibayaa.
Gabadha hadda ama abbaa magaca qofku furta iyada ahaana ka
Waa ayada naftirkeeda.
Waxaa la dhahaa Rooda Xasan Cabdi aa la dhahaa. Dhulbaanta miya hooyadeed maa Cabdi Ciise?
Qaado Roodo Xasan Cabdiyey, baloo qaado, waana kaa daba imaanaya, ogow. Adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa ciyaalka caasi waalidiinka, cuqul waalidiinka ugu xun.
Marti Ilaahay kugu barye, oolaadaada ka hel, balaayo ku degtay meel xun Allah kaa tuso. Subxaan Allah, warnaadaan qabiilaa dilay.
Dhulbahantuhu wakaa ma xishoodo, Dhulbahantuhu xataa ma xishoodo. Haddaad dhasho adiga aad waarid u tahay. Aamine Cabdixaajiyeys, Aaminay, sug. Dhulbahantuhu ma xishoodo. Adigu haddaad dhashay oo dhashada hadda dhoocisha annagaa dhalnay, adigu haddaad dhashay oo dhashadaadu ka soo baxo, hadhow aduu kugu soo laabanaya, wiilkaaga xataa aduu kugu soo laabanaya.
Oolaadaada ka hel baarli haddaa ku farxaysa, haddii kale kuwaa dhasha ka hel, hakaa fuula aabbaa ilmaha kaa dhala ha ku waso, ilmahaada kaa waso, doofaari doofaartu dhashay. Waraada waa jimicee gabadhaas walaasheen waxaan leenahay hiil Hiil iyo hoobna.
Maya ku qaaday. Anaa ifil daran.
Baarliinay naag Maxamuud Saleebaana tallaangaab dhulbaantiyo kaa adkaani.
Anaayo fil daran ku dishay dheh. Waarkayga inta soo gashay ka caytamisaa. Ku hoobi, ku hoobi. Wax hoobiye ku dhashay awalba faa'iido ma lahayne.
Dhashay was doofaar, toddoba fac doofaar. Walaali dambi ma rabeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay Aaminayo, calaykum assalaam. Adduunka wakaa fiiriya, adduunka waxa weeye waa shanba nooc. Adiga haddaad dhulbahanta kuwa adiga aad dhasho waa kuwa adiga kuwa aad dhasho baa hadhow waxay aday ku caayaan. Wataa midda eedaan oo ay walaalkay baa dhalay. Can you believe that? Soomaaliye midda halkaa ka caytamaysa hadda ciyaaladii waxa weeye hoobiyaha ku dhashay wey, hoobiyaha ku dhashay ma xishoodaan. Intaa in la eg damiira kuma jirto. Eedaday aabbahay la dhalatay baa dhashay aabbaheed. Weligiis ma arag Laasacaano, ma arag. Waxaa loo sheegay oo dhegtaan bidixda iyo midigta looga sheegay inuu Dhulbahanta yahay. Dhulbahantaa naagtiisi waa dhabaa, oo gabadhiisu waa dhabaa, oo sodohdiisu waa dhabaa, oo ayeydiis waa dhabaa, oo abootadiisu waa dhabaa, oo filcankiisa waa dhabaa. Dhila dhila dhashay baa tihiin, ey ey dhashay wada shurunshura kumamamamamako. Yaa xaalad baa idinku taal. Halo, halo. Halo. War Ilaahay amarkiis badanaa. Nimankan bustooyinka hoostiis ku jiroo neneefsanay, nimaan xay waa hadleen yuusay soo wicin. Saa garteen ma intaa kuu dhaafimay ina Xasan Cabdiye. War hay soo wicinin haddiinaan hadlayn. Halow, war hadal qofka xayi ka dhig, codkaaga xayi ka dhig. Maxaad u dilaysaa? Halow dhadee, waa kula hadlaynaaye. Ma dhiibanaysaa oraahdaada? Ma dhiibanaysaa? Ma kugu sii daayaa laynka? Yaa waxaan la qaylinayaa tii adiga ku dhashay siilkeedii oo kala waran baa halkaa ka magaciisinaya oo la qaylinayaa. Eyo eygu dhalay nin oo dhan baan ku kacsanahay. Miyaa hadlaysaa? Inuu gumeed ku dhala wase maxaan laa hooyadiin ku yahay. Maxaad la hadlaysaa buu ku leeyahay. Waa wada kuwaas wee, ma wada aamusi karaan. Allaa dhiladeedii dhashay ku yaal ee yelay anuunbaa caydiina aqaan. Saay saay ma dhay bay tiri islaantii, anuunbaa hooyadaaya, anuunbaa caydiina aqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la isdhaafayn. Ee yelay baa tihiin. Haddaad dad fiicanaad tihiin oo dad quman haddaad tihiin, madaxiinu ma oolaadeen Somaliland, madaxna Muqdisho idiinma oolaadeen. 2 days baa idiin haray. Abeesoo kale madaxaanila kasoo dilaya Dhulbahantow, sida abeesadii baa madaxanila kasoo dilaya. 2 days baa harta oo Ilaahay ogyahay. Soomada arag, 2 days baa idiin hadhay. Sooxa garteen maahan. Halkaasay wada afaf dhaadheer yihiin, halkaasay wada cuqdad badan yihiin. Waa tol baa lagu leeyahay, tolnimo kugu ciseyn mayaan oo waxay kugu ciseynayaan mala oo way ku soo caayaan. Adigu inaad caydo marka yaa diidan kaa caytay? Waxay ku leeyihiin waad cayday, Dhulbahantaad cayday, saanaad cayday. Oo adigu kan caytamayo anigu i caayaya, caydiisu ma janna ii taha? Naagta dhiladaa halkaa intay kasoo gashay caytamayso, caydeedu ma janna ii taha? Dadkan wada cuqul waalidiinada halkaa kasoo wada hadlayo caytamayo, haddaan caayo karbaasho, caydoodu ma janna ii taha?
Dhoocilihii hoostayada ku dhashay way hadda inta waalkayga soo gala wax caytamaye. Yaad kaloo wax ka sugaysaa? War naagay, waxaa idiin sheegaya, wallaahi nimanka Dhulbahanta inaysan guur gelin. Waa khayaano miiran, waa dibindaabiyo. Naagtii u taaganaya inaad nin Dhulbahantaa guursato, wallaahi abeeso guurso, abeeso, abeeso duureed guurso intaa nin Dhulbahantaa guursan lahayd. Kuu niximayo oo kaa dhashay u niximayo oo wada dhalasho kuwa kaaga niximayo. Se waxaa gartay maaha dagaalkii Tukaraaq nimankii usoo hiiliyey Maxamuud Saleem Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Nimankii dilay waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen, dusha ka wada toogtay. Weliba dusha ay ka toogtaan keliya kuma ekaane, fuustooyin biyo karkarsan bay wiilashii dhabarka kaga shubeen, saa ugu shubeen. Qof kaloo insaana, dagaalku markuu nin iyo nin yahay, foolka fool uu yahay, qofka dusha lagama toogto. Waxaasoo dhan ba bad credit aad meesha aad ka wada wadataan, kaar wada xun baad wadataan. Dhoocishii aba aniga iigu daran tawaalkayga soo gashay ee dhahayso gabadha hadlaysa u jawaabayso, caayayso, xishoon maysa xataa inta halkaan soo gasho. Naa xishooda, maxaa laasanjiyad meeshaad leedihiinba ku yaale. Eeye eyduu dhashay wada xabadi keentada oo xabadi ridayda ah oo wada bad creditka ah, asal iyo rasuulba inaan lahayn. Somaliland baa halkaa lug kula jirtaanoo gus habeen iyo maalin idinku haya. Xamar baad aadeen, maxaa Xamar ka doonteen? Mahooyadiin baa degan Xamar? Xamar mahooyadiin baa degan? Gabadha idiin dhexdaan xushmad idinkuma haysato. Halkaasaa intaa sawirro aad ka soo qaadaan aad miidiyaha soo dhigtaan. Wax nili guursada guur ma geydaan, wallaahi ininaan guur geyin, niman raga inaynaan ahayn oo naagta nin Dhulbahantaa guursato. Soomaaliya intiina kale waa idinkaga digaya, ayagoo ha is dhibeen oo ha is guursadeen, wax isku dhaleen, laakiin Soomaali inteeda kale waa uga digayaa. Na haddaadan Dhulbahanta ahayn, ka carar. Sooxa gartay maaha? Haddii inaan Dhulbahanto ahayn oo inaan Dhulbahanto ahayn oo ninka ina Dhulbahanto usan ahayn oo in adeerka usan ahayn, ha guursan. Wallaahi cayri in adeer macaan, cayri, cayri abbaayo, wallaahi cayri. Ninka Dhulbahantaa ha la cayriyo, tuu qabana ha cayriso. Haddaa awlaad badan u dhashayna xijaab ka xiro habeenkii. Haddaa sariirta la seexanaysa xataa bijaamooyin waaweyn oo gacmo dheerayaala soo iibsada. Naagtii shisheeyee nin Dhulbahantaa qabta, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood intiisa kale ha noqoto, hadduusan Dhulbahanto uusan kula ahayn oo in adeerka uusan ahayn oo adiguna aad Dhulbahanto aadan la ahayn, naa iska xajab. Na habeenkuu guriga soo gala teleefoonkiisa adoon ku hubsan meesha kabarka jiidjiidka adoon ku hubsan ha isku sii dayn. Facebook baa fiirinaya intuu ku yidhaahdo 10 10 sawir buu kaa qaadanaya. Hadhowna wuxuu leeyahay Photoshop wey. Intuu ku sawiro, ma shaydaamaha guriga kula degnaayo ku sawiray? Ma shaydaamaha inta kaaga qaaday sawira kaa qaaday oo media soo dhigay? Waa nothing. Yaa ma shaydaamaha ila seexanaya, sariirta ila fuulay? Soo adigu ilmaada joogin guriga, ilmaada joogin, soo adigu imaada qabin? Ma nin kalaa cawrkayga arkay, cawradayda arkay? Ma nin kalaa cawradeeda u dhiiboo sawiray? Markaasuu ku handaday. Next tomorrow waxaan keenayaa warkiisii baan keenaya, oo picturekiisii baan soo saaray, oo kii aabihii baan soo saaray, oo warkii gabadhuu ku handadayay, qoraaladii uu ku handadayay, Facebookiisii, everything tomorrow halkaa waalkaygaad ka arkaysaan. Dhubuq dhubuq bay baratay, najis yow najis ku dhala. Soo waxaa gartay ma adaa soo joog lagaa waay. Dowlad baad hoos joogtaa. Meel dadka lagu canaado ma hoos joogtid, meel dadka lagu abuuso ma hoos joogtid. Waryaa, dowlad baad la joogtaa, ogow, dowlad baad la degan tahay. Ama Somaliland iska dhiib ama Gadaland iska dhiib, aday kuu taalla. Labadaa way baa kuu furan. Muqdishona kuuma furno, way kaa xiran tahay. Itoobiyana kuuma furno, way kaa xiran tahay. Kismaayona kuuma furno, way kaa xiran tahay. Jubbaland xataa kuguma furno, way kaa xiran tahay. Nin dadkiisii tolkii ula noolaa weji fiican kula noolaan waay, cid soo dhawaysanaysoo rabtaa ma jirto. Xaggee baad degan tahay? Dhul miyaad haysataa? Dhulkaagii baa lagugu xukumaayo oo habeen habeen iyo maalin madaxa lagaa garaacaayo. Anaa ogahay halkaa gabdhaha Gabdhaha Dhulbahantii, wiilasha Dhulbahanta halkaa markay iga arkeen anoo saan afkaygu najaaso uga kacayo, halkaasa waxay leeyiin wixii dhacay arki mayaane dilaay ee kule waxaan ahayn ma yaqaaniin. 10 iyo 15 bay wataan Facebook, dilaay bay ku leeyihiin. Isagoo Puntland jooga oo Garawa jooga buu wuxuu isku dayayaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaa inuu ka taageero.
Isagoo Puntland joogo SI gaaga qaato, cashuurta adiga lagaaga soo gooye qaata, wuxuu isku dayayaa nin kaloo shisheeye ka ah inuu halkaa ka taageero uu ka ayido, uga durbaantumo. War waxaasoo dhan xabsiyo waaweyn baa samaysana. Maantana midana dhex taalla waxa weeye waa cadaalad. Cadaalad dowladda Puntland haddaan ka weyno, markaas waa Allay baraya nin iyo nin weeye. Rag baa lagaa celcelinaya. Xiniinyale baad gabdhahiisa aad taataabata. Naaga meesha kuma ogid, najis iyo najis ku dhalay, adiga odayga ku dhalay mentalka. Hadduu nin aqligiisa shaqaynayu yahay, nin garaada yahay oo Soomaalida dhan oo garaad u yahay, Soomaalida Maxamed buu garaad u yahay, ma uusan dhahayn Somaliland baa iska dhiibaya. Ina gumeed inuu yahay oosan nin ma ahaynba, nin ma aragtay maskaxdiisa talisa uusan ahayn. Wiilkiisa intaa qalad uu galay wuxuu leeyahay Somaliland baa iska dhiibaya. War Puntland ma buuraa u haysay mise suldaamadii ugaasyada annagaa noo ahayd? Annagu kuwa iyagaa nugu filan. Canaasiirtayadii baa meelaan kala geyna la'na. Suldaamadayadii waxaa nugu filan iyo boqorradayadaa nugu filan, soo ma ogid? Garaad buu ku leeyahy, garaadnimadayda Somaliland baan la gelayaa buu ku leeyay. Oo garaadnimadaada anugu ma waxaan ku haysta dirhamaa iigu soo deganayay? War ixtiraam baa meeshaa lagu wada yahay, war tol baa lagu yahay. Ninkii weynaa garaad baa isku sheegaysa. Aqligaa magacaad aqligaagu waa gaaban yahay, saa gartay ba. Garaaday ku leeyahay, war garaadadayadii, war garaadadayadii. Isimadaan anagu haysana soomaada arag, salaadiintii isimadayaan haysana Soomaaliya markay galgalaan ee gorfiyaan oon gabar agtooda lagu taaban karin. Maagunnimada maxaa kuu diiday inaad noqoto nin garaad aho Soomaaliya oo dhan ay u siman tahay inaad noqoto? Maxaa kuu diiday? Wiilkaagu hadduuse xumaan uu geystay, maxaa kuu keenay inaad gadaal aad marsato? Every single day halkaasaa wallaahi karbaashu naga dhexeeya. Waxaa weeye gabadhaa maskiinta aad dulantay, wiilkaagu uu dulmay, magacaasoo dhan Dhulbaantaadaa cay u soo jiiday. Anugu ma rabin inaan reer tolkayga caayo oo ku dheeraado. Dhulbaanto waa reer tolkay wey, laakiin hadday ka baxsan weyso, adaa intaasoo dhan keenay inaad naga oysiisa, adaa keenay. Gabadhayadii baad dulantay, wiilkaagii baad gadaal marsatay, wiilkaagii baad gadaal marsatay, waxba nooma aadan xeerin. Karaash awood buu noo isticmaalay, awooddii dowladduu noo isticmaalay, waxba nooma usan reebin. Askaluustaha maarigaa oo halkaa fadhiya habeenkaasoo dhan waa saqraan, halkaabuu saaran yahay. Karaashow xiniinyaa noo dhexeeya, najis yow najis ku dhala, xiniinyo waa meesha yaalla. Haddaadan xabsiga ninkaad ka bixisa aadan ku soo celin, way bartee inaad gabdhaha aad caydaan ood ka cacaydaan. Hay, Dhulbahantaha naga soo garbaxaan. Odaygaa garaadka halkaa fadhiya ha naga soo garbaxo. Waa aruntaa Farxiyo, waa inay naga soo garbaxaan weeye. Xaajadu intay toos tahay naga soo garbaxa oo gabadha aad maaragtay xumaatada u geysateen. Gabadh ilmihiina haysa weeye, ilmo Dhulbahantaa bay haysaa. Taasaa la rabaa inaad ugu naxariisataan. Waa hooyo, waa hooyo weeye. Carruurta kaley haysato haddaan halkaa ka sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantoo miiriyaha waad ku yaryaraanaysaa, shinni baad ku noqonaysaan. Carruurta ay haysataa haddaan halkaa ka sheego cidday u dhalatay, miiriyaha waad ku yaryaraanaysaan baan ku idhi. Soo waxaa gartay maaha. Waa gabar maskiina, waa gabar dulmanaa, ilma idiin dhashay, waa hooyo, annagoo dhan hooyaa nahay. Yaa xaqeeda waa inaad bannaankaa soo dhigtaan. Ninkaa maadhigaa oo ina garaadana waa inaad xabsigaad ku hubsataan. Annagu ma haysana gabdhaha inta la caacaayo iyagoo qaawan miiriyaha lasoo dhigo. Ma naqaan haddaan reer Puntland nahay. Waa casharkii ugu horreeyee na soo maray weeye. Soo waxaa garteen maaha. Oo markii gabadhaada dulankaasay gashay, wuxuu yidhi waa go'sanayaa buu yidhi, wallaahi Garow waad ka tegayaa buu yidhi, Somaliland baa isku dhiibaya. War Soomaaliya bal shaahid ka ahaado. Waa sheekadaa qurunkaa baloogaada, waa sheeko quruna. Soo waxaa garteen maaha. Anyway, anyhow, anuu ma doono dee maraatanimada ma doono, wallahi inaana doonayn maraatinimo. Gunnimo iyo gunnimada iyo maaragtay wada qaadan mayno. Faaduma, orda xagga fadhiiso, anaa ku imaanaya. I will come into you, mami, wait. Anyway, anyhow, waxa weeye Soomaali waa istaqaanaa. Insha Allah messagekaygan ha la ii share gareeyo, ha la gaarsiiyo dadka ayaga ay khuseyso. Farxiidiin maxay tiri?
Maxaa tiri? Aan kaa daba imaaday. Anuu ma jecli, moogtahay, qoraalka badan ma jecli. Maxay tiri? Maxay tiri naagtu? Abbay, kuma fahmin masadka, ma fahmin. Ina Diriye Maxamede, masadkaa soo qorta baayo, kuma fahmin. Kuwaaga soo bandhig, kuwayga soo bandhiga. Maxaa usoo bandhigaya kuwayga? Yaa soo waxaa gartay mahaan. Naasa iska soo sawirta, arag, waa kuriya naaso. Bala eg naagtaas, waa kuriya naaso, mujeedaa? Waa kuriya naaso. Waa naagta ay ugu qoran tahay. Maxay ugu qoran tahay? Waxay ugu qoran tahay nafxaad, nafta, nafta waa arag nafxaad. Habartaa naasaha waaweyn leh, horaadada waaweyn leh, waa naagtaa. Bala eega habartaa horaadada waaweyn leh. Yaa nabad iyo nolol bay ku tiri. Ninkii mentalka ahaabaa u saaran. Bala eeg, ninkii mentalka ahaa oo dhimirka qabay baa u saaran. Naa ka bax waalkayga, dhiladii ku dhashiyo aabbahaaba wase eeye eedu dhashay. Farmaajo Mingistii adigaba waa la dubeeyaa, qaxaabadii. Yaa Jubbaland bay ku leedahay. Jubbaland maxaad ka ogtaa? Eeye xuntaa majnuunada ah. Odayga dhimirka qabay baa jooga, dhimir leh. Farmaajo dhimirkuu ka xanuunsan yahay. Halkaasay ina dhiloo dhan bay kuu soo gelaysaa. Eeyey xamalka weyn leh, saasay xamalkeedu wiya. Waa kur iyo naaso wey halkaas soo fadhiya, kur iyo naaso. Calaa asal meeshaad ka timaadeenba ku yaal Dhulbahantii ilka yarow. Eeye eydu dhashay. Halkaanuu caydiina waa idinkaga tutubaya. Yaa af caytama, af caytamuu leeyahay, af ammaantama ma laha. Soo waxa garteen maaha Soomaaliya. Markaa waxa weeye waa idinku raagay. Anuu gabadhaasaa soo bandhigayay, gabadha ayaan soo bandhigayay, gabadhaasaa soo bandhigayay. Insha Allah hala share gareeyo, ha loo share gareeyo, hala tuurtuuro. Maxay tiri tanna? Dhulbahantehee muxuu yiri? Axmed Saaq Suley Soomaaliya. Soo waxaa garateen maaha. Dhulbahanta oo naagana kama noolidiin, ragna waa saasaad ka tihiin. Dhulbahante ragna kama noolidiin, raggiinu wakaa, naagihiinu halkaasay wada xamal waaweyn yihiin. Waxa weeye waxaaba tihiinba allow sahal. Naaga kama roonidiinoo naagihiina sabiishaysaa ula wada ordayaan, raggiinuna waa kuwaa wada mentalka ah. Gabdhihii qabay xataa cawradooda banaanka soo dhigay. Ma gabadhiinaa guur gasha? Eeye eydu dhashay. Sawaxaa garteen maahan. Marka ilma adeerayaalo, hadda waxa weeye intaasaa rabay inaan idiin sheego. Anugu hadda waxaan ku aamusa, caawa ma caytamayo, caawa ma jirto karbaash kale ma jirto. Haddii ilaa berri waraan ku qanco, haddaan berri soo waayo waraan ku qanco, bal halkaa berri waxaad ugu imaadaan karbaashka adduunka. Cid aan u yeelayo ma jirto, cid aan u aabayeelayo Ilaahay abuurtay wallahi inaysan jirin. Ay cid aan u aabayeelayo, no beri aan u aabayeelayo wallahi inaysan jirin. Ay haddii gabadhaa xaqeeda ilaa berri aan wax ka waayo, hadal aan ka waayo, berri galab saacadaha lifeka waad igu arki doontaan anoo karbaash 10 jibbaaran aan wado oo aan cidaan ka xishoonayo, cidaan ka cabsanaysa jirin. God bless America. Ay soo karteen maahan. Marka wax walbo waxaan ku aamusayaa maanta wanaagga. Lama degdego, lama degdego, degdegi mayo.
Anugu intaa ciddaas anu weji fiican kuma ogeyn. Gabadha hadday kasoo garbaxaana waa ahla wasahlan, haddaysan kasoo garbixinna hadda way bartee wey, way bartee, way bartee wey, way bartee. Ay Soomaaliyey, aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Af caytama af caytamuu leeyahay, af ammaantamana af ammaantamuu leeyahay. Yaa naag walbo inta halkaas soo gasho cay, haddaada cay caybaa kaa fujisa. Oona afkaygaa inaan badar kaliya ku cuno iguma furna, inaan dhagaha kaaga laabo oo afkaygii beri jiray futada aan kaa geliyo baa halkaa u fadhiya. Aantaan media soo istaago facekayga keenay baa naxariis oo dhan halkaa dhigay. Sooxa garta maaha, wanaagna ima dheerin, isirna ima dheerin, ma fahanti? Marka waxa weeye Xuseen walaalay, hal qof oo xun qabiil dhan ha u caay. Ee halkaasay kasoo caytamayaan. Hal qof oo cun qabiil dhan ha u caayin. Halkaas ayagaa kusoo caayee, de ayagaa kusoo caayaya. Haddii ayaga kusoo caayaan, soo inaa caydid maahan. Anuu ma oranayo Dhulbahanto waa wada xun yihiin, ma oranayo. Dhulbahanto qaar macaan baa ku jira, waa tolkaygaan jeclahay, laakiin inta shurunshuurtaa, inta shurunshuurta ee karaahiyada waa caynaya. Anuu cayiga ma wada geeyaan. Dhulbahanto qaar fiican baa ku jira, ayagaasaan ka war sugaynaa. Hooyooyin macaan baa ku jira, gabdho macaan baa ku jira, aabbayaal macaan baa ku jira. Laakiin ninka hadda waxaan sameeyey gardarrada iskama qabtaan. Kooda qaladka gala qaladka la iskama qabto, waa isku raacaan. Middaa wey middaan ku haysanaa. Ya aada iyo aad khayr badan baa idiin rajaynayaa. Liveka ha la share gareeyo, ha la gaarsiiyo, ha loogu geeyo guntahooda. Daawada gabadha hadalkeeda, daawada. Haddaba kaas, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Dahabacadday, keep going. Aada iyo aad waxa weeye Bishaara Duufaay la dhashiya dhasheed weligay naaka sabiil weyn oo ka fuqti bishay qabtaa kaaga daranto. Alla naaka xun Bishaaro leel ka sow, naagtaasna maidinka dhalatay Bishaaraa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. War haddaan Bishaaro oo kale ahay, wallaahi Bishaaratii bishooleeyey, wallaahi inaanan live ka hadleen. Livekaygaan ma raba inaan kusoo geliyo mid adiga keligaa qaasa had leedahay kugu baandhaynayo turub oo kaleeto. Iga sugo,